Sii xoojinayaan duqaymaha ka socda Tehraan. Isla wakhtigaasi waxaa soo baxaya warar sheegaya in wadahadallo siyaasadeed oo cusub ay doonayaan maamulka cusub ee Iiraan, diyaarna u yihiin. Warbixintan ayaa waxyaalo badan ku iftiimin doonaa. Ka hor xayisiis kooban oo amni iyo difaaca, islamarkaana ay si midaysan uga falcelinayaan halista ka imanaysa Tehraan. Sacuudi Carabiya ayaa ansixiyey qorshayaal la xidhiidha weeraro ka dhan ah Iiraan, waxayna Riyaad saacadii ugu dambeeyey ay u yeedhay safiirkeeda Iiraan si loogu gudbiyo digniin rasmiya oo ay ku midaysan yihiin dalalka Khaliijka. Kuweyt, Baxrayn iyo Qatar ayaa iyaguna qaatay tallaabooyin la mid ah, halkaasi Isutagga Imaaraadka Carabtu uu shaaciyey inuusan gacmaha ka laaban doonin weerarada ee sii socda. Wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa sheegtay in tan iyo bilowgii xiisadan ay Iiraan ku weerartay 165 gantaal oo balastig ah iyo 541 diyaaradood oo drones ah. Sida ay warbixintu tilmaamayso, 152 gantaal ayaa hawada lagu burburiyey, halkaa 13 ay ku dhaceen badda. Dhanka kale, droniska 506 ayaa la fashiliyey ka hor inta aysan gaadhin bartilmaameedyadooda, balse 35 ayaa ka gudbay difaaca hawada, taasoo sababtay burbur dhismayaal iyo khasaare naf iyo maala. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay xaqiijisay saddex dhimasha iyo 58 dhaawaca, kuwaasoo intooda badan ka soo jeeda dalalka Aasiya. Dhanka kale, astaamo muujinaya in Iiraan ay doonayso wada hadal ayaa soo baxaya. Dowladda Cumaan ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu u gudbiyey fariin muujinaysa in Tehraan diyaar u tahay dadaal dhab ah oo lagu dejinayo xiisadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna waraysi uu siiyey warbaahinta ee ku sheegay in hoggaanka cusub ee Iiraan ay doonayaan wada hadal, islamarkaana uu ogolaaday in la kulmo. Hadaladii
Wuu yara ciladaysnaa. I don't know wax qaldan, anigu ma garanayo, laakiin dee iminkaaba rabbilcaalamiin, dee iminkaaba wararka iyo xaaladuhu xasaas yihiin. Qolka garaaca, please. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin, thank you. Ku soco, ku soco, maxaad i tidhi?
Marka waa saas wey, wadamadii Khaliijka duqeyn baa ku socota. Xitaa hadda maanta waxay duqeeyeen.
Waan ku siinayaa.
Duliya Maanta waxay duqeeyeen, waxay duqeeyeen sidoo kale Arbil, Ciraaq bay duqeeyeen hadeerto ay soo geliyeen Eeraaniyaanku. Marka Eeraan gudaheediina way ka qasan tahay oo dad badan, dadka badankoodu aad bay ugu dabaaldegeen dilkii Ayatullahi Khumeyni.
Yaha, laakiin iyagu meel baa dhaafaynin, iyaga laftigooda waxbaa ka qaldane.
Maya, waxay rabaan iyagu istaraatiijiga Eeraaniyaanku rabaan, waxay rabaan hadday hadda Israa'iil oo keliya duqeeyaan, waxa weeye shacabkii Eeraani shacab Israa'iilba kasoo horjeeda maaha, laakiin waxay rabaan shacabkan Israa'iil inay duqeeyaan wadamada Carabta, say u yidhaahaan innagu waxaanu nahay Farisi, dadkii Farisiyiinta ahaa, nimankan Carabta ayna neceboo dagaal nooc minal qabiilo ay bilaabaanoo ay Eeraaniyaankii ku qasbaan, waayo shacabkii Eeraan 70% nidaamkan kacdoonka Eeraan ama waxay rabaan inay ridaanba. Dadku ma taageersano nidaamkan, maasha Allah. Dadku waxaabay taageersan yihiin Yuhuuddan iyo Maraykankana wataan majority, oo waxay rabaan inay ka takhalusaan nidaamkanba.
Nidaamkani waxaa laygu yidhi wuxuu ahaa xoogaa, yacni waxa weeye nidaam ah bahal sidii
Waa keligii taliye adag wey oo dadka wadnaha qabtay oo gaajo ku dilay wey.
Dictator buu ahaa baa la yidhi.
Dictator adag weeye oo dadkuna maba taageersana, laakiin tacticadan ay hadda nimankanu isticmaalayaan waxa weeye inay Carabtii iyo Eeraaniyaanka laysku qasbo in shacabka Eeraan qasab ay ku taageeraan dowladda. Ay ma garanaysaa dowladda qasab, saasay Khaliijka u duqeynayaan. Duqeynta ay Khaliijka duqeeyaan baaba ka badanba duqeynta Israa'iil duqeeyaan, waayo waxay rabaan inay Carabta iyo nimankan isku diraan oo aan shacabkii markaa uu ku qasbanaado markaa shacabkii inuu oo wadamadan Carabtuna markaa dagaal ay ku qaadaan Eeraan, oo dagaalku markaa uu noqdo dagaal, ma garanaysa, qowmiyaddii Carabta iyo qowmiyaddii Farisiga, sidii dagaalkii Ciraaq iyo Eeraan oo kale, laba qowmiyadood oo kale bay rabaan inay ka dhigaan.
Waan gartaa.
Iyagu saasay uga dhigeen oo tactica noocaasay isticmaaleen, ma garat? Waa ujeedadana.
Balikaay, tacticadaasi iminka Carabtu haddaynan iyagu gardaraysan xitaa hiil bay ka heli lahayn, laakiin waxaad moodaa inay nin qoyan biyo iskama dhowro oo kale ama ay iyagu dagaalka ballaadhsanayaan, armayba hiil ka heli lahayn.
Maye, nimankan hadda Iiraaniyaanka ah, nimankan dowladdan, maxaa dowladahan shacabkoodu waxaabay la jiraanba Israa'iil iyo waxay la jiraanba iyo maxaan ku dhahay Maraykanka. Waayo shacabkan Iiraani shacab diin iyo waxaa ku dhaqma maahe, waa nimankanu calmaaniyiin baabay soo badan yihiin, ma garanaysa? Marka waxaabay taageersan yihiinba nidaamkan Iiraan, waabay ku taageersan yihiinba, waayo dadku xalayto way isu soo baxeen baa la yidhi Dahraan iyo, ma garanaysa, dabaaldegaa ka dhacay, inkastoo maanta internetkii waxaa la xidhay. Laakiin dowladda hadda Iiraani joogtahay waxay rabtaa inay dagaalka qoomiyad u bedesho oo wadamadii jaarka Carbeed ay intay, ma garanaysa, duqeeyaan, marka wadamada Carbeed ay iyaguna soo duqeeyaan, marka dagaalku dagaal Carab iyo u dhexeeya. Hadda Iiraaniyanku waxay rabaan dagaalkaba inay ka dhigaan dagaal Carab iyo Iiraaniyan, Bershian iyo laba qoloo isneceb weeye. Marka Carabtan iyo Bershianka dagaalku inuu saa qoomiyad ugu dhexeeyo sidii kii Ciraaq oo kale, oo dagaalkii Khumeyni uu la galay berigii hore Sadaam Xuseen oo kale. Marka Iiraaniyanku ay dagaalamaan oo yidhaahaan nimanka Carabta annaga na qabsan maayaan, laakiin Iiraaniyanku way taageersan yihiin in Maraykanku intay madaxdan laayaan dabeetana xukunkan laga rido, ma garata?
Waan garta. Gacankii Haramuuskii la sheegay, bal ka waran, Haramuuskii ma xidhan yahay mise?
Madyaqul Hormus waxa weeye way xidheen, waayo mar buuraha ku hareeraysan waxa la yidhi hal markab oo adigu amarkooda diiday oo siri maroo shidaalana way duqeeyeen, waayo sababtoo ah buuraha ku hareeraysan oo kaa way xidheen. Laakiin kaasu muhiim maaha, dagaalka muhiim maaha, waayo gacankii waxa Cadmeed baa furan, gacanka Cadmeed baa iyo Swiiska furan. Marka inta badan kan waxaa adeegsan jiray shidaalka loo adeegsan jiray. Shidaalkana dee Maraykanku Venezuela u qabsaday. Haddaanu Venezuela qabsan, Iiraan maba weerareenba. Venezuelana waa lambar
Ikaadi, Maraykanka marka laga yimaado, innaga shidaalku xagguu inooga iman jiray dee?
Inaga shidaalku dee wuxuu inooga imanayaa Sacuudi Arabia oo Sacuudi Arabiana waxaa ku taallaa baddii casayde. Khaliijka oo dhani baddii casayd bay kuwa Kuwait iyo dee kuwaas saameynayaan, laakiin dee baddii casayd bay Yumbuc iyo dhulkan de. Markaa shidaalku midda kale, shidaalku marketka caalamiga baa lagu kala gataayo. Shidaalka naqsiga ka dhaca Carabta waxa beddelkeeda laga helayaa Venezuela, oo dee shidaalka suuqa caalamiga baad ka gadanaysa. Shidaalka suuqa caalamiga maxaan ku dhahay international marketka lagu iibiyaa sidiisaba. Waa dagaalkii Ciraaq markii la garay, Sacuudiga waxaa lagu yidhi, maxaan ku dhahay, 2 3 bilyan ka dhig, 3 bilyan oo foosta ka dhig maalintii, sidii shidaalkii Ciraaq ka soo baxayey halkii bilyan ay Ciraaq ka helayeen. Markaa Sacuudiga, ma garanaysaa, magdhabay. Hadda shidaalka halka naqsigan ka dhaca waxa weeye Venezuela magdhabaysa. Markaa kaartay sameeyeen reer galbeedkuyo Maraykanku tacticu dego. Horta marka hore Venezuela oo number one adduunka shidaalkaabuu qabsaday. Venezuela shidaalkii markuu gacanta ku dhigay, shidaalkana de waxaa lagu iibinaya marketka caadiga internationalka baa qof kastaa gadan kara, oo inagu waa gadanaya halkaa marketkaas ka gadanaysa suuqa caalamiga ba.
Warar baa jira cusub.
Marka waa ka soo baxay aad hayside. Marka ha kolleyba propaganda
Intii seer binaan dhex ordaya.
Kolleyba duuliya waxa weeye waxaan xaqiiqa
Oo hadlaya caawa maahan war.
Waa kaaga baxayaa. Marka marketka, maasha Allah, dadku waxay ku leeyahay shidaal, war shidaalkan maaha, maadaama Venezuela marketka caalamiga ah iyadaa kusoo daynaysa balaayin foosto. Marka wax naqsiya ama, ma garanaysaa, ay hoos u dhaci shidaalkii kuma imanayo maadaama Venezuela la haysto. Marka tacticadaas Maraykanka isticmaala.
Ikaadi, markaynu halkaa ka nimaadno, ma loo malaynayaa in laga guulaysan karo Iran?
Absolute.
Bal hadda ikaadi, ma lase la malaynayaa in laga guulaysan waayo sidaynu
Maya, absolute waa laga guulaysan.
Bariga Dhexe I thinkii awoodda koowaad maybe waa Israailiinta, talabaadna waa Tukriga, Iran bay ta saddexaad ahayd.
At iHerb, we make and
Mase laga yaabaa marka dambe nimankan Tukriga, anigu waaba nacay, Ilahay dartii baaban ku nacay, iyaga laftigooda in laga takhalusi doono mustaqbalka? Bal soo hoori.
Okay, qodobka koowaad waxaanu ka su-aasha koowaad ah, ma laga guulaysan karaa Iran? Absolute, waa masalatul waqti. Alreadyna waa laga guulaystay nimankan. Waxa horta nimankan ma laha alliance, waa kow.
Nimanka maxaa ku xidhay iyaga laakiin?
Quwadan la dagaalam dee garbihii baa laga soo garaacay, so Suuriya lagama qabsan. Eeg, lugihii iyo farii baa laga soo jarjaray, gacmihii baa laga jaray. Markii dambe qofkii oo soconayaa loo yimi moogta baashi. Marka waxa weeye.
Absolutely, waa masalad waqti uun ku saabsan. Nimankanna waa lasoo afjarayaa Iraniyanka, sababtoo ah laba qodob labadaba. Nimanka horta waa inaan fiirino maxaa awood ay haysta. Awoodoodu waa masaliska, waa sawaariikhda, wax kale ma leh. Diyaarada ay ku duqeeyaanna ma leh, wax kalena ma leh. Istiraatiiji kaloo hadda ay haystaana ma jiro, waa sawaariikhda. Sawaariikhduna waa wax dhammaada, waana saaruukhan waxa ugu muhiimsan kan fardu sawtiga la yidhaaho ee maxaan ku dhahay codka ka dheereeya. Kaa waa laga yaabaa khasaare inay gaadhsiin, laakiin waxaad ogaataa Netanyahu waxa ka go'an dowladdan inuu soo afjaro, wuuna afjaraya, waayo limit bay leedahay bahalaanu. Hadda waxay duqayn doonaan meel allaale meelay energy ka helayaan, maxado kastoo energya, waa ma garanaysaa energya, meel kastoo istikhbaaraada. Marka infrastructureka ay dhulka dhigaan, sawaariikhdan way istaagayaan, dowladdaas way isdhiibaysaa. Okay, Turkigaa soo hadhay. Turkigu wuxuu ku tiirsanaa markii hore nidaamkiisa Sunnigu uu islahaa develop gare Iiraantan iyo waxaan xoogaa waxay u ahayd iyo Bakistan. Bakistanna waxaabay ka hortimi meesha Afghanistan. Nimanka Turkiga waxaa lagu samaynayaa waxa weeye xisbigiisun Xisb Alcadaala wa Tanmiya in la bedelo oo deetana xisbigan calmaaniga lagu bedelo, waaba intaa. Marka Iiraan laga takhaluso hadda doorashada sideed Turkiga cidhiidhi baa la saaraya. 28-kana berigii hore wuu ku shuban jiray doorashada. Waxaa lagu qasbayaa inuu doorashada aqbalo, waa lagu qasbaya, waayo Turkigu haddii kale, maxaan ku dhahay, shacabka Turkigu ma yeelayaan, maxaan ku dhahay, dowladdu inay dowlad dictatoriya noqoto. Saana saasaa lagaga takhalusaya. Super powerku wuxuu noqonayaa Israel markaa.
Adigoo soo koobaya kelmadda ugu dambaysa, soona koob. Odaygii Jabuuti wuu dafiray baa la yidhi, wuxuu yidhi Maraykanku saldhig kumuu lahayn halkaas soo hoori, miyuu dafiray baa la yidhi?
Odaygii wallahi maanta wuu iga qosliyey. Horta waxaa hadlay ra'iisul wasaarihii, waa dhegeysteen baan umalaynaya, af Soomaali buu ku hadlay. Hadal badan oo calaacalana uu ku hadlay oo wuxuu yidhi Maraykanka waxaan uu sheegnay aanu ku nidhi halkan ha kaga duulin, halkan ha kaga duulin, Jabuuti ha kaga duulin, maxaan ku dhahay, Iiraan. Marka si jilicsan buu hadla, wuxuu yidhi hadday hadda 10 gantaal nagu soo, wuxuu yidhi mabay oolinba wixii lagu qabanayay. Marka wuxuu yidhi bahalkan aan keenaya, marka bahalkii ma garanaysaa lagu
Marka ma wuxuu leeyahay Jabuuti baa lagaga duulay?
Mee, Jabuuti baanu ka codsanay buu yidhi Maraykanka inaanay kaga duulin, waayo sawaariikhdanu haddii sawaariikhdanu soo dhacdo saldhiggan wuxuu u dhow yahay madaarka Jabuuti buu yidhi. Marka taa macnaheedu wuxuu yidhi madaarka Jabuuti baa hawada ka baxaya oo meesha ka baxaya. Marka anigu qaybtan ka arkay kolley dacaayad bay ku yara qoreen oo ay leeyihiin Jabuuti oo tiri dafirtay, laakiin waxaa loo baahan yahay meesha ka soo akhriyeen. Anigu ra'iisul wasaaraha Jabuuti baan dhegaystay oo af Soomaali ku hadlaya maanta oo sheegay, ma garanaysaa, inay Maraykanka ay ka codsadeen inaanay saldhigooda halkan ay ku leeyihiin ka weerarinta kalena ah inaan shaqaalihii saldhigga ka shaqaynayay layidhi ka fogaada saldhigga, sidoo kale safaaraddana ka fogaada. Anigu labadaa war baan wax xaqiiqo oo runtii, wixii kale dee adigu propaganda iska jira, labadaasaan ku hayaa.
Waaye Duuliya, maxaa bal adiga dee sheekadan way kaa waa kaa culusta. War Duuliya wuu cararay. Okay, waaye. Waxaan inan tahaa boqoradda. Boqoradda waan ku salaamay. Halkaynu isla garanayno miyaad wax warahoo cusub ka haysa boqoradda? Okay, I think waa busy. Waayahay. Waxaan siinayaa shiikhaan siinayaa, igu yar ii yar dulqaata hadday boqorada soo bixi weyday, Beeldaajiya ka soo horreeyey, laakiin shiikhaan siinaya. Shiikh, bal soo dhow insaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, sheekh.
Khayr soo maaha? Horta Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah.
Fiican baanu helnay oo sanka ka hadla. Imisaan idin lahaa Turki meeshee Israa'iil wax aragto damacdo, Turkigu ma taataabto kumana dhaco. Siiriyu wax qaban lahaa.
Tukrigu isagu Nimankaa macol bay ahaayeen mise awood uma le inuu u hiiliyo?
Eeg, hadal. Ka cabsoonayaa, maxaa ka cabsoonayaa? Syria soo dowladdiisa maaha waxaa joogta.
Waan gartaa.
Syria markay galeen ee waxay dooneen sameyn, ma isagaa far dhaqaajiye? Far muu dhaqaajin. Awood walbana wuu leeyahay, ma wax walbana halkaa uu ku leeyahay Syria.
Waan gartaa.
Marka Turkiga waa la garanayaa.
Dee maasha Allah aniga iskala suuma.
Maxay, waan kuu yeedha, waad dhacday, waa adaa istuuray.
Udhib, udhib, udhib.
Marka ha dhameeyo shiiku.
Waa ku salaamay duniya, waa ku salaamay. Laascaanood baan maalin dhow soo qabsanaynaa biidni illaahi alkariim.
Waa kaa qaadeena.
Jazaakum Allahu khayr. Horta Ilaahay ilaahana barakeeyo.
Insha Allahu tacaala. Shiikow dee waan Waan degaya anigu, waqti yar baan haystaa maasiis.
Haye, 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 qaado.
Waayo.
Qaado.
Waayo, hadal.
Sheekh Ansaarow, horta maasha Allah dagaalkan meeshan ka socda waxaan la yaabay warbixin war baa soo dhacaya.
Warkii intaan raadinayo bal inaan hubiyo warkan xaqiiqadiisa ayaa saddex kale soo dhacaysaa.
Do you want to find someone's location?
Kow.
Waa arrimaha la yaab kale uu leeyahay oo marka la eego Eeraan dhib weyn baa gaaray. Kolley madaxa ciidda ka ceshanayaan iyaguna sidii nin qoyan biyo iskama dhowro, wax dhinacyadoo dhan way ku sayreen bahalkii. Haba ugu darnaata laba dowladood.
Cadowgay badsadeen.
Labadan dowladood ee Baxrayn iyo Imaaraadka iyo horta iyaguna si fiican qaniyada uga bogteen. Dadka qaarkood warbixinta waxay leeyihiin dalkan Sacuudiga way is og yihiinoo Sacuudigaaba ku ballamiyeyoo, dalkan Sacuudigaaba ku ballamiyeyoo, bal anigana dee xanjafiyo hal gantaal buu horta mar Sacuudiga ku dhuftay, laakiin labadan dal si arxan darraaba ula dagaalamay.
Carabi waa naago. Haye.
Labadan dal oo la leeyahay Ibraahim Akoor bay ku jireen, labadan dal buu horta
Waa Imaaraadka iyo
Imaaraadka iyo Baxrayn bay horta qaniyadii ka bogtay.
Waan gartaa.
Waxa weeye qaarkood waxay ku leeyihiin Sacuudigaaba ku ballamiyeyba oo yidhaa bal anigana in yar maaragtay agteeda saldhigga yar Maraykanka ku leeyahay ku dhufo, laakiin xaggaa u badi bahasha.
Waan gartaa.
Marka dalkii dilkii maaragtay hogaamiyahoodii kadib tallaabo dad niman waxay noqdeen nimankii khadkii ka lumay. Nin iyaga u hadlay wuxuu yidhi bal 2030-ka yaynu is wareysanaynaa markaas bal Eeraan in gantaalo ka dhammaada in kale. Waxaad arkaysaa caawa shiicadii intay yaaceen Baqdaad joogtay iyo safaaradii Maraykanka gebigeeda ku daateen.
Ismay dhiibin Haye.
Base ninkaas dilkiisa waxaa lagu leeyahay 300 oo milyan oo shiica buu mideeyey. Magaalada Tahraan waxaynu arki jirnay 5000 oo qof oo cilmaaniyiin oo ka qaylqayliso mudaharaadaysa. Ninkan dilkiisa wuxuu mideeyey.
Niyow, adigu arrintaa annagaa ka falanqoon doona. Adigu balbankii iyo iiga waran daniyo la soo celiyey dee, yacni arrimahan waa falanqadeedu waa culus tahay oo dad maaragtay dee aqoon le baan doonayaa inay falanqeeyaan. Dee bankana Cali Khaliif ilaahay u naxariisto dhimay, cid kalena kuma ogi. Bal ku soco.
Hawaay meeshan anigu dadkan Yuhuudda ismooday ee Hargeysiya Burcad jooga Isaaqa inaan ka wacdiyo yaan u inaan bankaan uma iman.
Dee hayma markii saacaddaad caytami jirtay baa duuliyo horta mayna lagu
Maya, anigu dad muslin oo waxaa arkaysaa maanta oo dhan Yuhuud buu ku faanfaaninaya, Israa'iil, Maraykan buu ku soo celcelinaya.
Imka miyaan ku tuuraa duuliyo?
Ma wax kale maba haysaanba.
Banki maxaad ka warhaysaa?
Dee tuur waa bay tuuri jirtay, anu kama waxumayba dad Yuhuudi, anu qol Yuhuudi in laga tuuro waaba rabaaba.
Bartaga daba iska
Dadka Israa'iiliyiinta ismooday ee waashay.
Walaal ha tuurin, walaal ha tuurin, walaal Ilaahay baa ku taal.
Wallahi waan tuuray daan way gacanta naga daa.
Maad ku
Wuu caytamaya, wuu caytamaya dee.
In yar baad ku deella anoo ii jeeda.
Daysid dee, maadaysid markii aa ka warramay madaysid.
Hayso ka caytamaya baa tihiin balaayo shubaya.
Inaad waa deeleed.
Warkani badna ugama warhayee, maasha Allah baa xoogaa u malaynaya dee kayb garanaysaa.
Aayaan inanka wahay aayaan wahay horta shiiqaynu u daynaa shiikhu haade shiikha u dhamayso.
Soo qabo ninkaas, soo qabo, soo qabo duuliya caawa soo qabo.
Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Duniyow soo noqo, inaadeen soo noqo, waan baranayba, maasha Allah.
Maxaa male wuu inala kaftaa, waa nin calool wacan wallah.
Wallahi waan la Wallahi wuu fiican yahay, wuu imaadaa, wuxuu doono yidhahdaa, wuu nala hadlaa si berrina haddana uu kusoo noqdaa. Marka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay soo hadeeyo. Horta annagu Yahuud ma nihin. Duliyo haddaad maqlaysid in yar, adigoo adigun maaha kuwa Yahuud nagu sheega. Waxa weeyaan qofkaad Yahuud ku sheegaysaa ma gaal ku sheegaysid, hadduuna gaal noqon qofkaasi adaa gaaloobaya. Tani waa xadiis Rasuul sala Allahu alayh wasalam. Xalay toolena qaar baa lahaa odaygii halligmay oo la dilay waa muslimee ka daa. Nimankan Abubakar bay caayaan oo naclad ku dejiyaan, Cumar bay caayaan.
Niyow dad baa lahaa waa dad muslina u hiilinayay.
Asxaabta Rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam way nacladayaan.
Eeg, haddana dad baa u hiilinaya ole waa muslim.
Way nacladeeyaan.
Haye.
Dee maba garanayaan dee. Adigu eeg, haddaad qof shicib caadi ah aad naclad ku dejisid, haddayna ninkaa qabanayn adigu way soo qabanaysaa. Haddii aad qofkaasi odhanaysid maaragtay gaal baa tahay, hadduuna qofkaa dul saarnaanen aduu kugu soo noqonaya. Maxaad u malaynaysaa asxaabtii waaweyneed?
De anigu niyow nimankan anigu sideedaba anigu shiicada waxaan u aqaanaa dad aan de islaamnimadoodu waa dad dee maxaa islaamnimadoodu I don't know, ma garan karo, shiicay bay yihiin.
Marka
Halkaa naga yara dhexgalo, masaajid sunniya Eeraan kuma yaalla.
Aan ahayn safaaradda Sacuudiga, xataa haddaad Googleka samayso, waana sidaa uu sheegayay sana cashara mubaasharaadkii loogu ballan qaaday jannada Ilaahay u ballan qaaday ayay caayaan.
Way ku jiraan, laakiin
Diintooda kuwa galaa horta kitaabka ugu horreeya lagu dhiibaya lad ku caydo weeye. Waan ka baxay, waa aad bay fog yihiin.
Do you enjoy watching movies featuring beautiful girls spreading their legs wide every night? Not everyone knows where to find that kind of content. Now you can watch those movies comfortably and privately, with no registration and completely free. Just download and enjoy HD content anytime, anywhere.
Aad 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 aad. Marka ru'uusa shayaadiin baa dhintay. Ru'uusa shayaadiin hadduu dhintona, dee annaga dan baa noogu jirta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilah. Meesheennana weli way ku dhegan yihiin, weli waxay leeyihiin Xamaro waan ku diidnay bay leeyihiin Israel, Somaliland baan doonaynaa. Taasna waa alxamdu lilah. Iyagoo imika ninkaa ka takhalusay.
Ma ma wax waro Cusubba ma wax waro cusubba maanta soo baxay?
Mayte, tii horun bay taagan yihiin. Eeg, way sii deyn lahayn haddii maaragtay tan Xamar qaadan lahaayeen. Maanta ninkii way dileen, ma fahmaysaa? Markaad Somaliland umay baahneen, waxaa iska baktiyeysaa Xuutiduna, iyadaa iska baktiyeysaa, iyadaa iska baktiy. Waa bahashan, maxaa la yidhahaa, maashoodan la shito oo kale weeyaan. Iyagu mar walba waa in shidaal bay u baahan yihiin, shidaalkiina waa la kala gooyey, waa Iiraan. Marka biidni illaahi alkariim, Somaliland Ilaahay baa na guuleynaya, Ilaahay baa na garab jooga, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xalay horta waan xanaaqay, raalli ahaada inaan meesha ka abaartamama anoo sooman bay igu yara tiriseen. Marka raallina ahaada.
Oo habeen bay ahaydee.
Baaraka Allah fiikum.
Miyaad soomaneed xala? Habeen bay ahayde.
Maya, mayane, aroortii bay igu bilaabeen. Aroortii bay igu bilaabeen. Qaar habara wala intay soo qabteen bay ku leeyihin waa sheegataa.
Yacni reerka.
Reerkaad sheegataa bay igu yidhaahdeen.
Alla hadlin shiikh.
Markaase
Shiikow, adigu nin weynoo shiika baa tahay. Markaad ka cadhooto waa loo duceeyaa dadka wixii maaragtay, ha habaarin laakiin u duceeya.
May, hadda marka kale waan tegi jiray, waan ka dhaqaaqi jiray, waan ka dhaqaaqi jiro ilaa dharaartii ilaa habeenkii bay soo qabsadeen moogta. Waxaan ku idhi, nima anu aan soomana idin cayin maaye, Ilaahay baan idinku daayay. Waan ka baxay maqsinkoodii ilaa halkan ay daba yimaadeen. Marka waxaa ku lahaa oon xalay markaa lahaa maqsinkan maasha Allah mooyaane meel kale dib dambe u geli maayo ee lahaayeen. Maxaa soo who cares, maxay wax badan bay qorayeen, qaar badan baa joogo caytamay. Markaa raalli ahaada. Horta inaan halkan ku habaartabana ma ahayn.
Waxaa jooga shiikow dad ha u joojin dad extremina oo maaragtay reero iyo qurun ku hadla baa jooga.
Baaraka Allah fiikum.
Innagana dadkeenana dad reereed ma nihin. Haddaynu reer ku hadlayno, reerkeena guud un baynu ku hadli karaa, laakiin ma doonayno maanta reer Shixisxaaq inaynu kala qaybino ama Somaliland yacni.
Qaadqaadoba maaha dee.
Habara walba Habara walba ha dhowto qaybsamaysa.
Somaliland baa mida.
Haddaad ka degto reer Isxaaq, ha dhowna habara walbaa sii kala degaysa. Marka qurunka iyo faraha kuu gelin, ku soco.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Kuwa soonka ka faa'iidaysta Ilaah naga dhigo, Ilaah kuwa guulaysta naga dhigo. Annaga waddankeena Somaliland, madaxweynaha iyo ciddiisii xaafad, khaasatan isaga iyo xaafadaysa iyo madaxda maaragtay Somaliland, kii maaragtay khaldamaya iyo kaan khaldameenba walle waa bini aadame. Ilaahay ha maxaa la yidhaha horta, Ilaahay xaafido, Ilaahay ha xaafido. Ilaahay markuu ku xaafido, eeg, xumaantana uu kuu diidayaa. Ilaahay xumaan kuma jecla, moogta. Ilaahay cidna xumaan uma ogola, wixii wanaagsan buu u qabanayaa. Marka Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay gebigeennaba hana soo hadeeyo, Ilaahay garabkeenna ha galo. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay. Wa iyaaka. Okay, waay Beeldaajiye, Beeldaajiye wuu dilay Falanqa Sare. Falanqa Sare isagaa dadkii ugu soo horreeyey buu ka mid ahaa. Marka Falanqa Sare soo dhawow.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dee dagaalada bariga dhexuunbaa caawa wararka waaweyn yihiin. Horta ninkaa haligmay Ayatullah Khumeyni waa qoladii isna cashariyada weeyaan.
Ma waxaynu odhan karraa wuu haligmay? Dembi arma halkaa dembi inagu noqotaa?
Naguma noqonaysa, waa shiica weeyaan. Wuxuu laayay dhowr iyo 30 milyan oo muslimiinuu ku laayay Libnaan, Suuriya, Iraaq iyo Yamantaba. Ninkaasi dembiguu dhigay buu dadka lagu laayay uu ku amrayey. Waa waxaana sameeyey asalkooga hore madhabadan nin Yuhuudiyaa sameeyey qarnigii labaad ee diinta, markii Nabi Maxamed dhintay caleyhi salaatu wasalaam buu nin Yuhuudiya sameeyey. Yuhuudda iyo maad aragtay wuxuu isku barxay iyo muslimkiibu qayb kaga barxay. Afarta khulafaadu raashidiinta iyo nacdalaan, Umal Caashay nacdalaan, Allahuma salli calaa Maxamed.
Muudgal, qofku waa iyo ka baxay ee qofkan ka baxsan waa iyo muudgal. Haya, ku soco.
Waxay nacdalaan Caasha, waxay nacdalaan dumarkii nebigay nacdalaan. Marka waa qolo xun weeyaan qoladaasi.
Horta Ilaah baan kugu dhaarshay, dadka u hiilinaya, yacni nimankan dumarkii nebiga nacdalaya iyo khulufa raashifiintii ee haddana u hiilinaya, maxay tahay?
Eeg, Ilaahay adduunyada markuu abuuray Nebi Maxamed wax ka fadli badan ma jiro. Wuxuu soo raaciyey waxaan nebi ahayn.
Xalayta nagula doodayay meeye?
Idhegeyso, waxaan nebi ahayn wuxuu soo raaciyay Abubakar baa u fadli badan. Dadka Abubakar iyo inantiisa nacdale, maxaad u malay?
Maxaa waa anigu muslimba uma qababa qofkaasi, dee muslim maaha.
Waxa ay qabaan oo ugu dhow inantu markay caawa dhalato in la guursan karo.
I needed cash fast. I filled out a quick application, got approved, and walked out with money. It was that simple.
At Money Mart, we say yes when others say no.
Our program will have some foundational civil engineering elements to it, but you will not find another program that is going to address issues of sustainability like this one will.
As a leader in sustainability, the current building that we're sitting on is meeting so many sustainability perspectives.
Nobody is set up better than Conestoga to leverage our existing labs, our existing field facilities, our existing equipment, to tie that engineering theory into hands-on practice.
Not only our facilities are built around sustainability, but our mindset is also trying to push that forward.
Engineering is problem solving, and we are going to make problem solvers for tomorrow, considering efficiency, considering sustainability, considering the changes that we're seeing in climate. That's who we're going to build. That's who's going to come out of this program, people for tomorrow.
Guursan karo madhabadoodu.
Xawla walaa quwat. Waaba jaahili, waa jaahiliin kuwaasi.
Waxay qabaan gabadhu inaad muddo contract guurka la dhahdo contract amba maad aragtay reer koonfurka u yaqaanaan khudbasiraha na waa sharci xaggooga.
Waan gartay.
Marka Ilaahay ha ka jabiyo Iraaq iyo Suuriya iyo Libnaan, ninkii dadka Islaam sunniga ku laayay weeyaan.
Allahumma salli wa
Imiga Iraaq mid la odhanaya Nuur Almaliki baa dhowaan lasoo dooranayay. Ninkaabu yuu dib isagu taageersanaa. Waxay ugu talagaleen inay regime change ku sameeyeen Maraykanku, laakiin kuwo kalaa jooga. Markiiba nin baa maanta la doortay la yidhaahdo Ayatullah Cali Rasaaq Xariifi la yidhaahdo yaa la doortay.
Ha, Waa ninka aan maqlay, waa ninka aan maqlay.
Waanigii xalay nii sheegayey, ma dhammaanayaan, kuwo kalaa jooga, laakiin shacabkii Iiraan ee isaga taageersanaa way usoo wada baxeen shiiciga ee caalamka joogay. Bakistan safaaradihii Maraykanka loo daatay, Iraaq sidoo kale waa loo daatay, laakiin Cumaana u dambeysay. Cumaan xalay may garaacin, maanta Cumaan way ku dareen weerarkii Oo way duqeeyeen Cumaan, laakiin meeshay aad u duqeeyeen waa Dubay iyo Baxrayn bay aad u baabiyeen, aad u duqeeyeen. Dubay xitaa waxay garaaceen saldhig Faransiisku leeyahay iyay garaaceen, ay meelo wanaagsan ku dhufteen, bartilmaamyo fiican. Marka waxay joogaan dhimateene, dee waa nin gadoodan weya, way gadoodsan, gadoodkiiba ku jiraan.
Yacni waxa weeye waa kolleyba waa soconaysaana wax galaafta.
Wax galaafta ha, gadoodkiiba ku jiraan. Marka Imaaraadka aad ugu daran baa lalahaa. Imaaraadka Jabal Cali bay aad u garaaceen iyo taawarkii dheeraa.
Laakiin Imaaraadku miyaanan haysanin protective, yani waxaan la iskaga qabto bahalaha?
Dee waxay soo daadinayaan marka 2000 oo diyaaradood oo daroona soo kiciyaan, dee waxbaa la qabanaya, waxbaa dhasoo dhaafaya, ilay wixii waa electronic baa lagu shaqaynayaa. Hadduu korontadu goodo, wixii qaar computerkii ma shaqaynayaan, internet bay ku shaqaynayaan. Alaabtan gantaalada wax lagu qabto ama lagu rido, wixii oo dhan baa wada go'aya. Dee wixii oo dhan way soo wada dhaafayaan, maad aragtay, way meelay ku dhacdhacayaan, waa xabaxabadda soo dhaaftaa meel xun ku dhacsa madaafiicdu. Marka ninkani shalay toole xafiiskiisa shaqaduu joogaa la leeyahay, gurigiisii xafiiskiisuna uu iska yaalay. Sagaal dabaq meesha hayd baa lagu dumiyey wasaaradda ay
Horta imaani ma private baad ku jirtaa? Laguma iminka berigii hore markaad sidaa u timaadaa lagu arki jiray. Iminka hoosta waan kaa baadhay, laguma arkayo. Ma private baa qolkaaga ku jira? Haddaad private ku jirto, privateka iska saar, privateka lama gale. Weligii qofka privateka lama soo qaban karo isagoo gastiga soo gala mooye. Ku soco, maxaa tiri? Halkuu joogi odaygan horta, aayatullaahigan, odaygan iminka la dilay? Hadda ma retire buu ahaa mise nin shaqaynayay buu ahaa?
May, buu shaqaynayey. Wuxuu bedelay odaygii Khumeyni buu bedelay, 89-kii buu bedelay, 89-kii baa la doortay, 37 sano dalka.
Kii berigii Dhaweyd, kii berigii dhaweyd diyaaraddu la dhacdayna muxuu ahaa?
Kaasi waa madaxweyne la doorto, kaasi awood ma leh.
Waan garta.
Ninka dalka kale waday, qolada Shiicada isku haya, waa ninkan ee wadaadka. Waxay yihiin 209 weeyaan, 290 weyn ururkoogu, waa guurtii oo kale weyn. Ninka guurtiga haysta weyn ninkani dhowr iyo 30 sannadood buu haystay, 86 jir buu ahaa.
Shiikha u duceeyeyna, Ilaahay inuu naxariisto shiikha u duceeyo.
Inankiisa waa bedelayay imiga, inankiisa loo diyaarinayey.
Beelaguway Muusa waaba shiicaaba laleeyahay, waxayba nacdali jireenba.
Eeg, inankiisa imiga loo tababarayey, ku yaroo dhowr iyo 30 jira baa la tababarayey, isagu weli wuu shaqaynayey. Markay dhintaan unbay bedelaane, lama bedelo. Laakiin markii berigii dhowey diyaaraddu la dhacday, waa madaxweyne kaas. Madaxweyne afartii sanaa la doortaa, wuu furan yahay madaxweyne, qof kastaa ka qayb gali kara, laakiin ninuu qofkaasi dhabarka taabtoon baa ka qayb gali kara, nin walba isma sharxi karo.
Waa Boqortooyo oo kale taas, tani waa boqortooyo. Tan hogaamiyenimadu marka ma wuxuu u joog imka kan ma raysal baarlamaan oo kalaa kani muxuu yahay?
Wuxuu yahay
Maya, waxaan ujeedaa ma raysal wasaare oo kalaa?
Maya, ra-iisul wasaarena maaha. Dalku madaxweynuu leeyahay iyo wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Dalku saabuu ku shaqeeyaa. Kani wuxuu maamulaa qolo guurtii la yidhaahdo, guddiga sare dalkuu maamulaa, golahaas kacaanka sare u maamulaa.
Waa guurtida markaasuu noqonaya miya guurti?
Guurtiguu noqonayaa. Shuyuukhda waxay leeyihin militariga iyagaa maamula. Eeg, dalka militariga maamulaan, siyaasadda arrimaha dibadday maamulaan, dhaqaalahay maamulaan. Wixii madaxweyne noqonayaan iyagaa soo doorta, wixii wasiir noqonaya iyagaa soo doorta ee dalka u shaqaynaya.
Marka madaxdii iminka dadkan la laayay madaxweynahoodii ma ku jiraa mise uu maxaa waxa la laayay horta? Maxaa ninkan mooye yaa ugu weyn dadka la laayay, yaa ugu xagga siyaasadda ugu culus?
Ninkan iyo saraakiishii amniga ku jira oo meel wada joogo, shir ka qaybgalayay oo la ogaaday inay meel wada joogaan.
Laakiin waa la basaasay baa layidhi, isla iyaga dhexdoodaa basaasay baa layidhi oo sheegay.
Waa beri eeg, dagaalkii bishii lixaad dhacay, 12-ka cisho socday, 3000 oo basaasiina la qabto Iiraan u dhashay. Dee dadku markay baahdaana dhibaato badan lagu hayo, basaasnimadu way imanaysaa. Waa la dhex galay, waana loogaa meesha uu joogo ninkani, doorka horu ka badbaaday. Marka iyaguna maad aragtay waxay leeyihiin bacdamaa sici dibigii weynaa la gowracay, inaguna wixii meelaha joogo dhan galaaftay leeyihiin oo saabay ku dagaalamayaan.
Okay, ma loo malaynaya marka inay isdhiibi rabaan oo ila kolleyba nimankan ku dagaalamaya inay cid u magacaabaan bay doonayaan, ciday iyagu maamulaan? Ma loo malaynaya inay isdhiibi doonaan mustaqbalka, mise nimankani waa yani waxa weeye iyana waxbay galaafanayaan, iyana waa hadibidka waa mintidayaan, waxbay iska celinayaan? Mase laga adkaan karaa talo?
Maya, iminka dagaalku wuxuu khasaare ku joogaa Maraykan iyo xulafadiisiiba khasaare ku joogaa. Iyagu ninkaa laga dilay mooye khasaare badan ma joogaan.
Kow.
Maraykan iyo wadanadii maroodigii markuu maroodigu dagaalamo cawskaa ku baaba'dayo kale weeyaan. Marka waa wadanadii Carbeedba meesha ku baaba'o. Imiga dhibaatada badan wadanadii Carbeed ma soo gaadhin, Maraykanna ma soo gaadhin, Israa'iilna ma soo gaadhin. Israa'iil waa u bareedhay in dagaalka ay balaayo dhigto, ay dhibaatayso, laakiin wadanadii Carbeed ee labadaba aan ku jirin baa ku dhex dhintay meesha.
These videos and practice exercises help you learn the fundamentals and so much more. You Can create a career ready portfolio with advanced techniques taught by top rated instructor Jose Portilla. And with Anytime, Anywhere Learning, it fits your schedule. So get this course and code on.
Dhintay meesha oo dagaalku taabtay.
Dee iyaga kuwana markaa wadamada Carabeed ee ka gardaraado weeraray.
May weerarin waddanada Carbeed, iyagu saldhigyo baa yaallay, saldhigyadana badanka kama duqeynay, laakiin maraakiibta badaha yaalla buu kaga duqeeyey Maraykanku. Laakiin de iyaguna kuwaabay cadhaday kula dhaceen bacdamaa ay xulafada Maraykanka yihiin. Marka imiga Turkiga oo kale labada daran mid doora weyn, saldhigna uu ku yaallaa, naftiisana uu baqanayaa, ismana waali karo, meel lama raaci karo. Turkiga oo kale stanbay buu ku jiraa.
Hay, Turkiga maxay u duqayn waayeen? Sow isma saldhig Maraykanku kuma leh?
Ha ku yeeshee Turkigu saldhigiisana lagama duqayn, waa saldhigga Jabuuti oo kale buu saldhigu ka mid yahay. Iyaga heshiis hoosaaneedna way ka dhexaysaa. Imiga waktigii hore Suuriya isku haysteenna maaha, waxyaabo badan iskaga soo dhawaadeen baa imiga jirta.
Turkiga ay iskaga soo dhawaadeen, yacni Israa'iil?
Nacam, qoladan Iiraaniyiinta isku soo dhawaadeen baa jirta.
Eeraaniinta isku soo dhawaadeen, okay. Xaaladdu maxaa loo malaynaya markaa? Mustaqbalka maxay ku dambayn doontaa?
Wallahi mustaqbalka waxay ku dambayn doontaa Maraykan waxay Maraykan iyo reer galbeed waxay rabaan qolada meesha joogta inay ka saaraan.
Daraska siyaasadeed maxaa loo malaynaya ya?
Qoladana waa qola meesha ku xididaysatay, 79-kii ilaa maanta joogaan, 47 sanay joogaan. Marka awooddooduna aad bay u adkaysteen. Ninkaa dibadda ku maqanaya boqorkii hore dhalayna nin maad aragtay Dalka
Live callka qarxiya. Live callka, alo, shaashada garaaca, live callkana qarxiya. Haya, horta dadkani daawada.
Ninka boqorkii hore dhale dibadda jooga ee la rabo meesha in loo dhiibana, ee shacabkaasina dalka galaangal badan kuma le, oo waa nin iska dibad jooga Maraykan iyo Yurub iskaga nool.
Habeen walba iyada Haya.
Marka qoladani waa qolo aad u adag, ani si dhaylan meesha looga saari karo ma malaya. Haddii Iiraan la dee ay baaba'ayno sidii wadanada Iraaq iyo ay noqonayn Suuriya aan laga saarin bejka kama warqabo, laakiin awoodda ay haysato si dhayla kuma dumayso, aad ba uga diyaar garowday.
Awoodeeda lama liciifin karo. Ma u malaynaysaa inta dambe inay isdhiibayaan oo heshiin karaan haddaa markaana?
Maya, heshiis waxayna ay ku qaadanayn imaantaba heshiis bay ku talagaleen jimcihii bayna heshiis galaan oo Maraykanka heshiisku ka baxay, heshiis waxayna u qaadanayn.
Horta Maraykanka heshiiska kaga baxay soo maaha, iyagoo heshiiskii ku talagalay?
Iyagoo jimcihii in la kulmo la doonayo, Donald Trump laga yidhi annaguna nuclearka waan joojinaynaa, shidaalkana waxbaa lagaa siinayaa, isagii ergeygiisa gaarka ah oo ay ka wada hadleen oo jimcaha wada fadhiisanayaan buu shirkii intuu baajiyey buu yidhi way noo maalin kale ballan kale qabsadeen. Waa ka dagaalkaba dee habeenimada Sabtidii bilaabay.
Marka way isagu muxuu ka shakeeyey markaas dagaalka weerarka degdega uu qaaday?
Isaga wuxuu ka shikiyey, isagu waa ganacsade, ganacsi buu maad aragtay doonayay, laakiin Yuhuudda ogaatay, Yuhuudda ma ogola inay heshiis wada galaan Maraykan iyo iyagu ay shidaalkii wax ka wada hadlaan, in qoladan meesha laga saaro amba iyagu meesha ka baxaan bay rabaan Yuhuuddu say u noolaadaan.
Okay, marka iyaga labadan qolo waa in midun meesha laga saaraa bay ahayd asaliya.
Asaliyan basaabay Yuhuuddaana dagaalka bilaabay, ninkana soo ogaaday meesha uu joogo, sirdoonka badan keenay oo yidhi maantaan dili karnaa odaygii.
Okay, odaygaani way ka takhalusee, bal xaaladdu waxay ku dambaysaynu eegi doonaa. Waxaan maqli jiray xaaladdu waa Bariga Dhexe. Niyow, bal xaaladdu Bariga Dhexe waaba yaab. Okay, waa yahay, bal aarkow soo dhawow. Ilaahow rabbowna astur. Wallaahi.
Aad aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Mala maqlaya?
Dhowrsan, mahadsan, si fiican dhowrsan, aad baad u mahadsantahay.
Wararka ugu dambeeyey, droniskoodii ugu weyn meeshii kayd ku yaallay droniska Iran waa la duqeeyey, raadaal weynaa way duqeeyeen. Dagaalkuna waa socdaa. Nimankani ma sheegayaan iyagu waxay samaynayaan, Maraykanka iyo Yuhuuddu iyo xulufada soo raacday ba xulufo badan baa soo raacday, diyaaradihii Ingiriiska, Faransiiska oo snaimka ka qayb qaatay. Marka meeshu gacanniba nin doono gacantaha ha socota bay noqotay.
Maadaama ay tahay gacan nebi nin doono gacantaa socoto, khalaas waa laga takhalusaya.
Dagaalka Marka dagaalkana muddo yar bay doonayaan in mar rabaan iyagu laftigooda inuu ku dheeraado, oo iminka waxaad arkayseen boqorshaha inankiisii oo hadlayey oo ilaacado badan CNN-ta, Foxta iyo NBC duba ay wareysanayeen. Waxaad arkayseen mudaharaado Maraykanka laga socdo, nimankii de exileka ahaa oo dhan abaabulka uu ka socday oo calamadii calankii boqortooyada soo qaatay. Waxay midda kale iyagu waxay tuurayaan laba soo saarayo xulufadu total way waa under shadow, laakiin iyagu laftigoodu dee Intaan meeluu ku dhigaba waxbay soo tuurayaan oo imika Tel Aviv dee dhowr madfac baa ku dhacay. Ya. Dagaalkanna waa dagaal muddo yar socon doona. Haddii uu sii socdo iyagay khasaare ku qabaa, oo waxa weeyaan Carabtana dee waxaana saacaday ku samaysanayaan waxoodan way ugu talagaleen oo kayd baa u yaalla oo wax dee ma garanaysaa ka soo waqsad inagoo kale maama terwalkoo kale maaha, iyaga khasabad lacaga u socotaa. It's not big deal. Madaarkan iyo dekada yar iyo waxaana la burburiyey iyo waa waxa weeyaan Donald Trump hadiyadday siiyeen waad arkayseen berigii uu tuurka ku sameynayay. Anyway, dagaalkani waa dagaal soo afjarmaya, waana lagu kala adkaanayaa. Siday u socotana ninkaas.
Dee mee iyadoo Eeraan dhibaatada haysata cidlay taagan tahayba.
Dee cidley aaway Chinaha iyo Ruushka waxa la yidhaahdaana waa nimankan dee hortahooda nimankan.
Okay, Chinaha iyo Ruushku ilaa iyo hadda ma hadleen?
Xaggee ka hadlayaan?
Maya.
Waxa weeyaan Dhinac kalaa si kalaa hoosta kuwan bay hoosta kala kuwan baa hoosta kala hadla, dabadeedna juuqdooday gabaan, dabadeedna cambaarayn unbaa ugu badan ay soo daayeen. Simple waa intaa. Marka
Arkow, Jabaanku waxaan u jeedaa Ruushku wuu hadlay, Yurub wuu la hadlay, wuxuu yidhi dagaalkaasi haddaad gashiin waynoo labadeenna buu yidhi oo u goodiyey.
he just He just talk, waayo awoodba ma hayo Ruushku, waa ka ugu awoodda yar limka, soo ma ogid? Nuclear heerkaas uu ku yidhaahan jaba mooyaane lacagana ka dhammaatay. Ninkan horta jilbaha dhulka loogu xidhay. Dagaalkan Ukraine iskamuu dhicin, isagaa loogu talagalay. Ukrainena bilaash looma siinayn, wax si layskugu daaliyo oo ninkan loo daaliyo loo daaliyo. Marka kadib arrimo badan awoodda marka lagaa tiro arrimo badan dee libaax baad ahayd garbi la rifay baad noqonaysaa. Marka ninkii dee challengeka kula samaynayey waxba kuma odhan kartid adigoo daalan, adigoo daciifa, adigoo ma garanaysaa waktigu ku hayo, waktigaa haya Ruushka iminka. Intaanu dagaalka gelin Ruushka inaad xasuustaan mooyaane economigiisu samaduu marayay cirka. Waa Iiraanta buu diyaarada ka qaadanayay, drones ka qaadanaya, ad arkayso niyo, soo ma ogid, uu ka iibsanayay. Marka nimankaasi sida maasha Allah uta waa niman dee cidi aana u maqnayn weeye. Hase hatee Tugrigu siyaasad baa jirtay, nimankana lug buu ku lahaa, xuluufuu doonayay inuu samaysto Tugriga laftigiisu, uu Yuhuudda challenge gareeyo, oo dabadeedna boqortooyadii Sacuudiga waad arkaysay dee wixii shukaansi ka dhacayay. Masar waa kii u tegey, waxyaalo badan baa socday. Somaliland oo keliya ma ahayn, waxaana waa la is ogaan inay soo socdaan oo dee dhacayaan oo dee nimankan waa dowlado waaweyn. Marka Yuhuudduna waxyaalo badan bay ka arkaysay. Innaga markayna soo gelisay arrimahan way socdeen. Marka part of the game laga dhigay marka ictiraafkeena lasoo dhejiyey, waxa weeyaan waxaanay hore u socdeen oo dee bishii lixaad waad ogeedeen waa kii uu dhacay. Intaana waa la isku soo xaba aruursanayey. Hase haatee waxaan kusoo gabagabaynaya dagaalkani wuu soo gabagaboobaya. Haddii uu dheeraadana dee nimankan xulufadaabaa, waayo Hormos baa xidhmaya maanta. Anigu
Qadariinta iyaga waxa qadariinta iyaga se wax intee leeg baa loo geystay?
Weli wax weyn looma geysan. Markaynu damage ka eegna waxa ku dhacay, wax markaad eegto 0% bay noqonaysaa dee, waayo
Laakiin waxa adigu xoogaa damage waa loo yaro geystay Imaaraadka saan maqlay.
Damageka Imaaraadka loo geystay, of course, horta waa dee jasiirada waa wax yar yar weeyaan waxani, oo waa wax isku dhow oo dee iyagu ma qaadi karaan. Horta dhibba dee nimankani ma qaadi karaan. Waa adiga arko, waa wada quruurad Carabtoo dhan.
Waa run.
Ilaa waddadii baa quruurada. Marka niman loogu talagalay in la xabad rasaasa ka dhex dhacda horta taa meel ku qorto dee maaha oo dhib way leeyihiin.
Waan gartay.
Laakiin dhinaca kalena nimankani dee furaashyo lacaga iyo bad lacaga bay haystaan. Qasabadda markay saa furaan ay saa iskaga socoto maaragta oo lacaga wey waxay haystaan.
Waa run.
Marka tooda marka waa loogu talagelayaa. Waxaan moogtahay dee waa la daraasadeynayaa dagaalkani.
Inaad dagaal qaado nimankan xulufada kula aanay waxba soo gaadhin dee noqon mayso. Marka wax loogu talagelay weeye, laakiin waxaa
Malaa iyagu may filaynin, malaa may filaynin, Carabtu ma filayeen in lala dagaalamayo.
may filayn Waa dee miyaa talada la siiyaa dee? Dabadeedna waaba loogu talagalay in waxaanay ku dhacaan. Iminka Sacuudigii ordayey ee isxariifinayey sow kan maaha jeebadii Yuhuudda galay iyo Maraykanka, ninkii loo taag lahaa, kii yaraa ee loo taag lahaa.
Waan garta.
Ee Imaaraadkiina u yeedhay ee magaranaysaa yidhi yaa shoobad baan ku jiraa.
At Money Mart, we're more
Imaaraadkii miyuu u yeedha?
Haa, Imaaraadkii iyo wixii waxaan ku dhahay bar jeebadeenu soo galay Sacuudi.
Inaa lilah, waan garta.
Haddii kale soo waxa weeyaan dee waa la xanuujiyey. Marka iyaga xanuun bay u tahay haddii xabad rasaasa kusoo dhacdo, waayo nimankan waa nimankaa toobabka waaweyn leh ee dee aan dhib arag weligood, dhib may arag. Marka waa la ilaaliyaa nabadooda, amnigooda guud ahaaneeda dee ma garanaysaa, dee ammaanka guud waa la ilaaliyaa. Inay iyagu wax qabsadaan waa loo diiday. Jas qof lagu yidhi labiso, dharkaa lagu xidhayaa, gaariga kaxayso, ma garanaysa, waa nolol caynkaasaa bay ku jiraan dee iyagu. Marka waxa weeyaan
Noolaada iyaga waxaa lagu yidhi noolaada un.
Dee hub ma samaysan karsid lacagtii adduun, maasha Allahi. 7 casho hadduu yidhahdo betrol ma iibinayo keliya, 7 casho hadduu yidhahdo waxba ma iibinayo, waa la baryi lahaa, soo ma ogid?
Alcarabi waa dumar, Ilaahay qadartiisa.
Uu xidho, waxa weeyaan betroolka adduunka oo dhan baa cirka gelaya, qaali noqonaya, simple. Hadduu yidhahdo xitaa waxba ma iibinayo wiig, waxba ma iibinayo hadduu yidhaahdo oo qasabadeedu waan xidhay, intaasaa ku filan adduunka. Mana samayn karo, kaas waa nin la ilaaliyo. Marka dagaalkani waxa weeyaan sida u socoto wuu soo gabagaboobayaa, dagaalkuna waa socdaa, laakiin waxa waa shay nimankiiba maasha Allah waa shay dee ma qiyaamiyo wixii ka shisheeya.
Kow, maxaa maanta bal way maxaa maanta horta in diyaarad la celiyay waan maqlay, bal halkaa laftigeeda yara inala soo koob, dad badan bayna sugayaan.
Waxaan soo koobayaa horta nimankii dee Eeraan bay naftii siiyeen, iminka dee naf moodeen.
Waan garta.
Eeraan bay laba warqadood bay soo saaratay dowladdoodii, soo ma ogid? Warqaddii hore Iiraan ay ku taageeraysay, mid dambe haddana Iiraan kaga soo horjeedo.
Maxay tadambena yidhaahdeen?
Ta dambena Eeraan waa khalad waxay samaynaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa laba beritolana qof baan ahay, gelika dambena qof baa noqonaya, haddii baa caddaatay.
Aera waxay yidhahdeen warkaasi annagu ma noodhan, waa been bay warkaas.
Waa labadooduba waa fact weeyaan, way ka soo baxday, waa fiqiyoo miidhan weeyaan.
Way beeniyeen, way beeniyeen, labadaba way beeniyeen. Waxay yidhahdeen annagu warkaa ma sii dayn.
Labaduba xafiiskoodu ka soo baxay. Inaga ugu dhowo ma soo saari karno, xitaa howlaha ma naqaano moogta ya.
Labadii warqadoodba way beeniyeen.
Imikana way beeniyeen, waa kaygule moogta inankani.
Laa xawla.
Marka Cabdi Xirsiyaa dhegaystay mid xaggan oo Edmonton jooga, Canada.
Waa odaygan xanuunsanaya, aad moodo inuu waalan yahay, muxuu yidhi?
waashay.
Wadaadka ma jeerteen?
Waa waashay ninkii, waa waashay. Salaada subax kadib marka la tukado saacadooda ayuu soo galaa moogta. 3 hours ba iga dambeeyana waan sugaa.
Haye.
Ninkii wuxuu ku leeyahay goormaynu gaalo raacnay, Eeraan waa caynkan. Eeraan buu qiil u samaynayaa ninkaasi in la yihiin muslim dhaba oo ma garanaysaa sunniya ayuu ka dhigayaa. Diiniyan buu xitaa u khaldamayaa.
Waan garta.
Diiniyan buu xitaa ma garanaysaa uu darjiiray xalay tole saaka markaa xaggii aroornimadeeda ayuu darjiiray. Waa ninka kule waa dad muslimiina, innaga iyagu iyo sunnigu waxba kuma kala duwanaa. Ya quluufa raashidiinka iyo cashara mubaashiriinkii Ilaahay dee doortay ee dee u ballan qaaday waa number one, waa kuwa dee ugu horeeya. Isku eedaanna ma nihin markaad dhinaca kale kaaga dhigo, isku salaadna ma nihin markaad ka timaada intaa. Dadka caynkaas eenaan isku salaad ahayn, eedaankanu aanu eedaan ahayn, eedaanka muslimka oo dhan bay ka duwan yihiin.
Dee mee marka la yidhi dumarkii nebiga ama carruurtiisii bay nacdali jireen.
Eeg kuwan maxamidada waxaa jira firqado kale oo baa jira, iyagu eedaan gooniya bayba leeyihiinba shiicadu.
Subxaan Allah.
Marka waa fact, masaajid sunniya kuma yaalla. Hadda ninkaasi wuxuu u qiil samaynayey way dhaaftay teeni uu nacaayi jiray shiicadii buu nacam nin wadaad sheeganaya oo ay dhegaysanayaan oo diintii xitaa culummadii kale ma odhanayso jooji culummadoodii xitaa. Marka dee dadka halkaa maraya wey, waa ummadda halkaa maraysa ee ma garanaysaa ee dee Diintii been ka sheeg inaga intii horeba innaga inagu iminka waxa weeyaan xalay toole.
Aaro qofka doonaya shiicada inuu dhegeysto, Sheekh Dirna dhegeysto xadiiskiisa uu ka qabtay, muxaadaradu ka sameeyey Sheekh Dir iyo Sheekh Umel, xadiiska wada qabteen.
Waar London, waar London warkan joogabana sheekaa inaga sheekeynayaa. Nin aanan magaciisa sheegayn baa galay shiicada u galay.
Haye, soo koob.
Dabadeed Oo weliba wadaad ahaa dee wuu ka soo cararay, wuu ka soo cararay. Weliba wadaad buu ahaayoo I don't know waxa ku kaliifay. Wuu galay, wuu ka soo cararay. Marka kitaabadoodii iyo waxoodii dhanna wuu soo qaaday ya.
Maybe tijaabi buu islahaa.
Ha, marka wuu yidhi foodaba waan gelin kari waay. Nacam, markaasaa dee markii dambe wuxuu yidhi dakhalad baa ii geeyey buu yidhi. Markii dambe aanu karbaashinay magaras. Markaa waan soo koobayaa oo aanan soo wareejiyey mayga.
Okay, waaye dhowrsan BGO adaa ku xigi doona. Ii samir. Dhowrsan iyada kaa soo horreysan filaya. Dhowrsan ma joogta?
Haa, waa joogaa.
Adaleed.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Dee sidaa loo sheegay, nimankii ninkii lahaa maalintiina qof baan ahay, maalinta kalena qof baan ahay, laba warqadood bay soo kala saareen, haddana dib bay u beeniyeen siday lahaayeen maalintuu Fiqi lahaa waxbaa la yacni waxa wariyeyaasha wax khalday mise idaacadda wax khaladay buu yidhi maalintii.
Maalintaa wuxuu yidhi waxa talawl muxuu yidhi waxa googo'ayay buu mikrofoonka.
Wakaas. Almuhim, sidii oo kale laba warqadood bay soo saareen, way isburiyeen labadoodii warqadood. Ninkii Turkiga ahaana jas wuxuu uun diray tacsi, isagu kamuu hadlin. Wuxuu afkiisaasuu laba liiro saartay, tacsi buu u diray.
Marka odaygan la dilay hogaamiyahan uu tacsi u dira.
Hogaamiyuhu u diray tacsi isagu bis, intaasuu diray. Cidna muu eedayn, cidna muu cambaaraynin, intaasuu diray.
Laakiin soo kala jeesanaya isagaa ku dhaca.
Hama isagu wuu baqayaa because isaga saldhig bay ku leedahay Maraykan. Marka wuu baqayaa haddii uu hadlo oo uu Eeraan yacni yidhaahdo Eeraan cambaareeyo, Eeraan inay soo hujumto. Dagaalkanuna maaragtay dee markii horena sibiq buu nimanka ku galay, laakiin iminka wuu ku sala ballaadhay. U malayn maayo inuu si sahla u dhammaanayo oo sida ay nimankan filayeen. Markii hore waxay islahaayeen meelo keliya taarget gareeya, nimanka madaxda dila, khalaas ka soo baxa. Hadda laakiin caawaba waxa dibba waxay u garaacayeen Carabtii, Imaaraadkii specially, Eeraantii iyo Israa'iilba way garaacayeen.
Waxa Eeraantii baa Carabtii garaacaysa caawa.
Haa.
Haye.
Way iska qabanayaan, laakiin de kolley dabcan qaar baa ka baxsanaya oo aanay qaban karaynin.
Khasab.
Nimanka shiicada eena waa niman aad u xag jira oo fog, taariikh dheer bay leeyihiin. Kabcada laba jeer bay soo weerareen. Mar waxay qaateen Xajaro Aswadka, 20 years bay haysteen. Mar kale oo 79kiina intay soo hujuumeen waa lala dagaalamayo. 3 cisho ayay waxay jimce intay soo galeen ayay 3 cisho ku haysteen intii ku jirtay. Hadhowto waa la laayayoo xoog baa loola dagaalamay oo Kabcada gudaheeda lagula dagaalamay. Intay soo galeenoo ay iska soo dhigeen niman dad aasa xabaalasito oo maaragtay naxashiyay kusoo gurteen hubka inay dee meydadsitaan oo dad lagu tukanayo. Hadhowna dagaal bay meeshay ku qaadeen. Marka nimankan waa niman aad u dhib badanta. Kale maaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam haweenkoodii ummahaat muuminiin keliya inay nacdalaan, laakiin rasuulka waxay yidhahdeen caleyhi salaatu wasalaam wuxuu khiyaameeyey Cali, Jibriil wuxuu khiyaameeyey risaalada. Yacni sheeko dheer weeyaan nimankan sheekadoodu.
Nimankan mayagaa muslim ba haddaa maxaa loogu
Nimankanu at all asxaabta oo dhan saddex nin mooyaane inta kale waa kaafiriin bay yidhaahdaan. All asxaabtii oo dhan.
Subxaan Allah.
Sending money home with Remitly is easy.
Muslimka meel laba ka soo gelin, xitaa eedaankooda eedaan gaara halka maaragtay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah way ka saareen, Caliyu waliyullah bay geliyeen oo eedaankoodu totally waa different.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliy.
Marka waa niman maaragtay waa iska un de maaragtay waa qofka rasuulka dafiraa waa aayad 30-ka jis. Waxay yidhaahdeen 30-ka jis mooye 30 kale ayay Xabsi qarsatay oo guriga Xabsi lagu qariyay bay yidhaahdaan, oo iyagaa markaa haya kitaabkan ay yidhahdeen waa la qariyay.
Kitaabkii Faadimiyada u bixiyey weyn, Faadimiyada u bixiyey, Faadimiya.
Haa.
Marka waa dad aad u dhib badan, dad loo gargaariyo, dad Maaragtay.
Qur-aankay bedelaan. Qur-aankana way bedelaan baa la yidhaha, arrintaasi ma jirtaa?
Dee 30 jis oo kale ay haystaan oo yidhaahdeen Xafsaa qarisay oo dadka ka qarsatay bay yidhaahdeen.
Qaande bal Ilaah baan ku dhashay, marka ma dadkaas aynu muslim ku sheegaynaaye.
30 jis bay buug bay haystaan oo yidhaahdeen buuggan waa intii ay isla suniyiintu qariyeen. Suniyiintana way neceb yihiin. Asxaab umahaatu muuminiinna kulli way wada nacdalaan.
Waa munaafiqiin, anu waan qabaa inay munaafiqiin, waa munaafiqiin.
Ma Munaafiqiin way kasii xag jiraan, yacni culimmadu gaalay ku sheegaan.
Iyaga iyo yuhuuddaasi maxay isdhaamaan markaa iminka?
Dee yuhuuddu maaragtay ay wayba aaminsanaayeen rasuulka ee waxayna way diideen inay raacaan mooyaane.
Ninka sameeyaa yuhuudi ahaa, ninka sameeyaa yuhuudi munaafiq ah.
Haa, ninka Sameeyey baa yuhuudi ahaa. Marka waa niman aad u xag jira.
Ugu doodayo lahaa waa dad muslima.
No, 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 anaa beri dhigtay. Marka waa niman aad iyo aad guurkoo kale qudbasiraha waxaa la yidhaahdo iyagu mutca yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan inan kasta intay iska guursadaan oo qudbasiro ku guursadaan bay hadhow tufuraan ayaama haystaan. Waa uu qayb tumashada ka mida unbay haddaad si u eegtid.
Waa qaybta mashada.
Marka almuhim, hadalka ma raba inaan ku dheeraado.
Dumarka maba guursadaan miyaa? Intay guursadaan unbay furaan, si toos dumarka uma qabaan miyaa?
Way u qabaan, laakiin ninkii isagoo naag leh hadduu naag ka helo way wada heshiinayaan, way aaminsan yihiin. Mutcaa la yidhaahdaa. Ayaamay waa guur shardi haystaa, waqtigaasaan isqabaynaa, waqtigaan waa kala tegaynaa.
Okay.
Haa, waxaa aasaasay nin la yidhaahdo Cabdilaahi bin Salool baa aasaasay oo yuhuudi ah.
Yuhuud ahaa.
Okay.
Yuhuudi ahaa.
Maxay dumarka imisay guursadeen talo?
Intay doonaan dee.
Laa xawla walaa quwata illa
Intay doonaan bay guursan karaan.
War bal qoladii xalay garan ugle iyo halkan uga doodaysay iyo ej bal ha yimaadeen, waaban yaabanaya anu dadkan.
Way sii kala xag jiraan weliba, iyagaa ma ogtahay kala firqooyin kala ah, iyagaa soo kala sokeeya. Qaar baa xoog soo sokeeyo aan asxaabta wada caayin, qaar baa asxaabta siday u dham yihiin waxay yidhahdeen saddex asxaabi ay oo keliya ayaa muslina, inta kale cadaabkay gelaya.
Waa Cali iyo de ciyaalkiisa weyn, Cali iyo Xasan iyo Xuseen.
Waa Cali, Asxaabigii la odhan jiray Abudar.
Xasan Xuseen. Abudar Alqafaari.
Abudar Alqafaari iyo Iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Fariska yimi.
Iyo Salmaan Al-Faarisi.
Oo iyaga soo jeeda, ha.
Saddexdaas mooye inta kale waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa ehel naar.
May Xasan Xuseenna ku darte.
Dee maya, ehel beyt waa gaar, laakiin asxaabta inta kale saddexun bay kasoo saaraan.
Faaduma iyo carruurteedun bay kasoo reebaan dee.
Waa ehel beytka oo ay ku been abuurtaan, iyaga ma jecle, waa been.
Subxaan Allah, waa munaafiqiin.
Xaggay shiicadu ka timi ba iyagu moogtay, waa shiicadii Cali baanu nahay bay yidhahdeen, laakiin waa been inay islaamka burburiyaan bay rabeen.
Waxoo dhan waxa laga soo minguuriyey diintooda oo dhan badankeeda waxa laga soo minguuriyey siinga siingaha Hindiya ayaa laga soo minguuriyey. Xataa odayga waxaa la yidhi wuxuu ka yimiday Iiraantaba kugu oranaysa, wuxuu ka yimiday xuduudda Bakistan iyo Hindiyuu ka yimiday oo meesha isagoo yaraantiisii la keenay buu yidhi.
Waay waxa leh riya isug riyaanow waxa marka inantu dhamayso waxaan
Maya, anigu waan ka baxay, waan ka baxay insha Allah.
Okay, waay BG soo dhawo BG.
Way si wanaagsan oo soo yaro bixiso.
Ah, bal xagga Soomaaliya, bal Somaliland iyo wararka dhagdhagow qolyahaas way kaa soo yaro horreeyeen haddaad dee aadan ahayn emergency baana.
Maya, anigu
May, anigu caawo dhan baan haystaa waqti, laakiin midhuun baan doonaya kelmad qura inaan idhaahdo. Waxaan rabay inaan idhaahdo wuxuu hadday diin tahay dee qofkaan cilmi u lahayn oo caynkaasay ila tahay ama caynkaasa laygu yidhi ka daaya, intaasun baan odhanayaa. Waan idin caawo dhan waan sugayaa intuu 30 mir ka bacdi baan soo qabsanaya insha Allah.
Waa mahadsan yahay ninkaasi. Anigu aad baan idin dhegeysanayay markaa ka hadlayseen qaybta markaa ku saabsan diinta. Waxa weeyaan waxaan filayaa dee haddaynaan yacni wax badan oo aqoonteeda aynaan u lahayn, nimankii dee way shahaadanayaan, xaramkii bay imanayaan, yacni masaajiday leeyihiin, waa dad islaama.
Laakiin masaajidadooda kuma de hal masjid baa ku jiro sunniya baa la yidhi, inta kale
Maya, anigu yacni markaan eego qoladan xitaa wahaabiyiinta lagu sheegay iyo iyagaba, markaan dhinacyo badan ka eegay ama culimo aan ka dhageystay, dee iyaga laftooda isugu jira noocyo baan filaya, laakiin dee nimankan
Iminka BG, iminka qoladan dhiigga islaamka xalaalaysanaysaa ee culimay sheegataa ee extreminga ah.
Maxaynu ku sheegi karraa bal imka masalan oo kale eeg, ummadii diintii islaamka waa la wada sheeganayaa, laakiin ummaddan laakiin intay diinta sheegan may suufiyiinta maaha, suufiyiintu cidna ma laayaan nimankaa suufiyiintu dee waxa kasta ha qaldayna, laakiin iyagu de may nimankan kale ee dee calanka sita madow.
May Ninkan imika hadlaan ka hadlaya waa suufi baan ku
Haa, inaad iminka eeg, markaad eegto markuu qofku ashahaadanaya ninka biraynaya ee jooga halkaa, magaranaysaa, fadaraha.
Liars! It's all a lie! Why did I let myself get scammed?
Hello, are you alright?
Are you the person in charge of Temu's $100 coupon bundle promotion? Your ad said that if I download Temu, I could get a $100 coupon bundle and use one on this Nintendo Switch 2. I downloaded it, but got nothing. Why?
I promise our promotions are real. May I ask, where do you get the Temu app?
Does it matter?
Of course. Only by downloading the Temu app by clicking on this video, you can get a $100 coupon bundle and use one on this Switch 2. Grab this Nintendo Switch 2. Your next level adventure awaits. Larger 8-inch 1080p screen and TV-ready 4K graphics. Colors pop, worlds explode with life. Maglock Joy-Cons click securely. Total control in your hand. Instant cartridges for super fast downloads. Endless game at your fingerprints. Unlock extraordinary fun. Play anywhere.
Like a frog yearning for a swan. If it's a lie, I'll expose it online. Oh, I really got it!
Time is limited. First come, first served. Click to grab yours.
Adulting life hack. You can save over $800 by switching to Sonnet Auto Insurance.
Fadaraha dee waa mashaakil waxaanu ku leeyahay haddana calankayga iyo diinta iyo waa kuma sheegi karno.
Iminka kaa eeg ma muslim baynu ku sheeg, haddana muslim buu sheegaya wuu ashaadanaya haddana qof Haddana qof muslina midda kale waxaa lagu leeyahay hadday doonaan dumarka dee intay kaxaystaan tay doonaan ba iyaga laftigooda say doonaan u guursadaan nimankan dee calanka madow qaata.
Kuma sheegi karno. Marka Dame xitaa masaajidkiibu xitaa qarxinaya, cid buu ku dhex dilaya, wuu ku horsugaya.
Haa, marka kuwa laftigooda maxaynu ku sheegi karnaa marka?
Yacni Eeg, marka dee waa lama jira dad lama jira habaabiyo wey, laakiin aynu toddonaad ku soo noqonno. Anigu waxaan leeyahay wixii markaa yacni xagga diinta iyo arrimaheeda ku saabsan dad baa dee yacni aad ugu sii dhuun dalola kol haddaynaan yacni xuuraan dhaba aynaan ka haynin yacni madhabaha kala duwan iyo laftoodu siday usii kala kacayaan. Markaad eegto dadkan marka aynu ka sheekeynayno shiicada, iyagaa laftoodu dee noocyo usii kala baxaa la yidhi moogtay. Marka haddaynaan dee iskuna dabeecad ahayn, deegaan badanna aynaan dee ka yacni ku wada noolayn, yacni innagii lafteenni markaad eegto waxaan wanaagsan inaynu dariiqeenna aynu haysano, laakiin dunida maxaa ka dhacaya aynu isweydiino, maxaa dhibaha innaga inooga iman kara, maxaa inoogu jira haddii markaa isbedeladan yacni ay doorsan waayaan iyo yacni sidan iminka dagaalku shalay ku bilaabmay iyo intii hore ee laga wada hadlayay iyo wadahadalkii u socday iyo marinadan yacni dee muhiimka ah ee hadda qaarkood yacni la xidhay.
Anigu shiicada wallahi dad diin haysta
Markaad sidaa u eegto, yacni waxaad eegaysaa adiga yacni Somaliland ahaan oo kale yacni iyo dalalka la midka ah ee dee yacni dunidaasi yacni dee sida shidaalka oo kale kaga xidhan, yacni maxay soo gaarsiin karaan haddii uu dagaalku dheeraado? Maxaa yacni inooga yaallaa barnaamij, maadaama aynu ognahay in xitaa qaabkan iminka abaaruhu dee ay noo maaragtay saameeyeen, yacni aynaan yacni ka yeelan inaga oo markaa dee dowladeennii iyo nidaamkeennii iyo guud ahaanba isugu xidhan in aynu bal hadda yacni qaababka iyo siyaabaha markaasi aynu wax badan dee wax uga tari karno, ama ilaa iyo dee Ingiriiskii inta aynu nooleenba marna uu daadina sitay, marna duruuf adagoo biyola'aaneed iyo baadla'aaneed aynu dee kusoo dhex noolayn oo yacni nolosheena dhaqandhaqaale ay dee dhib fara badan la soo kulmaysay, ayaynaan ilaa iyo hadda istiraatiijiyad ama dowlad ha jirto ama deegaan dadku ha ahaadaane aynaan yacni meel isla dhigin. Yacni labadaa waqti ee aadka u adag ee dee marna Ilaahay nimcada ku siinayo, ee magaranaysa, haddana dee qaarkood dee khasaaraheedii la socdaan, haddana xilligan kale ee iyadana adag ee markaa xoolihii dee baadkii biyihii iyo dadkii dunyada lahaaba ay dee khatarta mudanayaan, aynaan wax yacni barnaamij iyo istiraatiijiyad iyo iska weydiin ku lahayn.
Inkasta oo ikaadi BGO, ikaadi BGO, inkastoo aynu waynu ka hadli karaa maxaa inaga inooga iman kara, laakiin topigu wuxuu ku saabsanaa yacni sida wuxu dhaceen, yaa guulaysan kara, yaanse guulaysanaynin, maxaase aynu u malayn karaa.
Horta
Eeg, arrintii diinta markii dambe nagaga soo dhex darantay, halkeese wax maraya?
anigu taa horta Diinta ma faragelinayo. Tan kale ee guushoodana waxay noqonaysaa tan guushoodana imika dadkan xitaa Maraykanka laftiisa haddii aad dib u eegto iyo koongareskooda iyo guud ahaan dadka Maraykanku int sideenan oo kale ama ay dee wax u falayno ama siyaasadda aynu aadka ula soconno, Dad caynkaa dhuudhaafa may ahaan jirin, laakiin iminka waxyaabo badan ayay iska weydiiyeen dhaqdhaqaaqan oo markaasi tallaabooyinkan uu Maraykanka oo dalkoodii uu qaaday.
Markaasaynu maraynay.
Run ahaantiina wax badan bay iska weydiinayaan, oo xitaa haddii dagaalkaasi khasaare uu ka soo gaadho oo ay noqoto in maraakiibta waaweyn oo kale wax la yeelo, waxay noqon doontaa talooyinkii ay wada lahaayeen iyo dalku siduu u dhisnaa iyo maamulka iyo qaabka markaas siday wax u dhacayaan in ay tahay arrimo ay yacni u baahan oo Koongareeska iyo xitaa mucaarid iyo muxaafidba ay wax iska weydiinayaan dadkooda markaa dee iliidka ah ama yacni aadka yacni u isha dheere. Runtiina marka la eego waxaabay taagan yihiin dadka yacni shacibka iyo dadka maaragtay dee qaybaha koongareskii ku jira inay yidhaahdaan dagaalkan inagu maynaan gelin, waxa ina geliyey dalkaasi markaasi aynu dee xilifka nahay ee Israa'iil. Marka yacni dan yacni Maraykanku leeyahay oo gaara oo aynu dagaalkaa u galay ma jirto. Waa falanqo guud marka ay gudahooda iska weydiinayaan ama arrimaha iska bedelay.
Laakiin dagaalka reer galbeed oo dhan baaba ku wada jiraba markaad iminka eegto.
Reer galbeed marka hore kumay jirin, laakiin iyaga laftoodaabay sayo awal xulufay ahaan jireen, laakiin wuu ignore gareeyey dee markaad eegto reer Yurub oo dhan oo ay naatis ku ahaayeen.
Imika reer galbeed arrinta waa
Maraykanku wuu dee Trump horta dee wuu ignore gareeyey, oo run ahaantii xaloo kale haddaad dhegeysanaysay Faransiisku dee uu ka duwanaa Ingiriiska iyo Jarmalka iyo qaybaha kale ee NATO, isagu meel adag baabuu istaagay oo wuxuu lahaa inagu dagaalkaa ma gelin, laakiin ma kala maarmaan oo awoodooda inta
Baa yidhi dagaalkaa ma gelayna ma Ingiriiska?
Faransiiska, laakiin dee haddana yani ma soconayso oo waa xilif isku xidhan oo kala maarmin, laakiin waxay tabanayaan waa gaar dee. Ingiriiska oo kale maanta wuxuu yidhi Giriiga waxaa nagu soo gaadhay laba diyaaradood oo kuwan daroonka ah oo deegaan markaa yacni saldhig aan ku leenahay agteeda ku dhacay. Marka arrintaa lafteeda waxaanu ka leenahay dee in maaragtay sababtay u dhacday arrintaasi dee aanu ogaano. Jarmalka oo kale caawa dee uu hadlayay oo wuxuu yidhi haddii ay yani dhibaato soo gaadho Maraykanka iyo dalkaasi Israa'iil uma dul qaadan doono, gacmahana kama laaban doono. Iiraanna haddana wuxuu leeyahay yani wax dhibahoona annagu ku nahay ma jirto. Marka labada ereydna dee waa iska hor imanaya.
At Trinity Rehab and Wellness, we understand that your journey to recovery is personal and unique. Our team of registered professionals is dedicated to providing you with tailored services that include physiotherapy, chiropractic care, acupuncture, podiatry, massage therapy, and naturopathy. Each treatment is designed to address your specific needs, helping you regain strength and improve your overall well being. Conveniently located in the heart of Etobicoke, we're easily accessible for patients across the Greater Toronto Area. Whether you're recovering from an
Hor imanaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye dagaalkan xitaa dheeraantiisa iyo gaabnaantiisa.
Anyway, nimankani yani Niman ninka Eeraan cidlay taagan tahay. Eeraan xulufo ma haysato, waa madi, Eeraan waa madi.
Horta ama ha taagnaatay ama yay taagnaan, laakiin dee waxa weeye Eeraan waa dalka iyaguna dunida ka midka ah, ama ha lagu yacni maaragtay gardaroodo ama gar ha ku taagnaato, waa dal gaarahoo dunida ka mid oo dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalkan dunidu waxyaabahay ku heshiiyeen wixii unbaa horta dee loo eegi doonaa. Haddii ay noqoto in laga tallaabsado iminkaba waa tan la doonayo in dib loo soo dabaalo, wadahadalna lagu laysugu keeno oo dee bal la yidhaahdo arrinkii.
Yaa doonaya yaa doonaya in Yaa doonaya in wadahadal lasoo oo yani waxa weeye.
Dee Turkigaaba ka mid ahaayoo xalay toola hadlay, isaguna xilli kale soo baraarugo dagaalkaba aan ogeyn uu yidhi gogol baan dhigaya wadahadala, ma garata?
Okay, so tan haddana laleeyahay ilaa hadda duqayntu way socotaa haddii tugudhugudh wada.
Way Saacaddaan kula hadlaya socotaa imika, saacaddaan kula hadlayo.
Marka Eeraan baa la duqaynaya mise iyadaa ku duqaynaysa?
Oo meelaha ay aadka u garaac Iyadaa wax duqaynaysa oo ilaa iyo xitaa Cumaan oo lalahaa wadahadalkiibay ku tixgelinaysaa, maadaama dee dalkaasi uu ka mid ahaa ciddii hawshaasi iyo sukeenidooda isaga dab qaadaysay. Shalay tole xaggooda umay kicin, laakiin maanta weerarkooda wuu ku dhacay oo way gaadheen. Midda kale dee ilaa Gariiga iyo halkaa aaggaa xitaa way gaadheen oo waa kaa dee Ingiriisku ka hadlayay.
Laakiin iyagaaba dhinac walba u tuuray, iyaga laftigoodu meel laba may cidba may hambaysan.
Marka eeg dagaal Dee iyaga laftoodu marka la eego xitaa maamulkooda iyo siduu xitaa yani iminka yahay iyo siday markii hore ka doonayeen qoladan reer galbeedka ee Maraykanka iyagu arkeen aragti fara badan oo ka duwan baa kasoo baxayso ah yacni qaabkii markii hore loo dhex galay ee ahayd in mudaharaadadii iyo qaabka loo bedelayo qoladan maxay ahayd rejiimkan dee markaa maxay ahayd islaamiga ah ama yani dee wadaadada ah Ay ahayd wax u fudud, laakiin iminka waxay ku noqotay wax adag, waayo waxay leeyihiin laba qaybood oo isugu jira qaabkan markaasi shuruucda ah iyo sharci markaa barbar socda, oo mar walba ay yihiin kuwa hogaaminaya qaybtan wadaadada, oo ciidamadan xitaa xaraska ah ee ciidankan wadaadada hoos yimaada. Waa laba ciidanna way leeyihiin, mid caadiyahoo dee ciidankan inan qaranka oo kale lamida iyo kaa kama dambaysta ah oo markaasi iyaguna noqonaya kuwa wadaadadu ay hogaamiyaan, oo waana kuwa dee dalka iyo dadkaba gacanta ku haya, hubka ugu culus gacanta ku haya, badda iyo beriga iyo cirkaba.
Ma laga yaabaa iyagu qoladan inay un bartilmaameedda ay rabeen inay duqeeyaan iyo un de rag madaxa laayaan, say yacni ay iyaga laftigoodu nimankan dee u baqdin geliyaan oo yacni u hoggaansamaan?
Waa qaybta ugu ballaaran.
Ma hoggaansami karaan baa loo malaynayaayo, maadaama ay dee hogaamiyihii ka dileen iyo rag kaloo madaxa oo
Xalay horta markaad eegto dee dagaalka waa la ogaayo, xitaa iyaga laftoodu odaygan la dilay iyo intan lala dilayba. Markaad eegto xalay ninkii hadlayay wadahadalka ku jiray, hadaladii uu ka dhawaajiyey, waxaa la dareemayay in dilkaasi uu dhacay, oo uu yidhi xagga amniga, yacni sidii loo sugi lahaa iyo nidaamkeedii. Dadkan madaxda ah dee ilaan marka hore amarka ma haystaan, hay'ad baa u xil saaran meesha uu tegayo ama dhaqdhaqaaqiisa. Marka ay la socdaan, halkan waad tegi kartaa, halkan ma tegi kartid, halkan waad ku jiri kartaa, xafiiskaaga waad ku maamuli kartaa, halkan ammaan kuuguma jiro, oo meel markaa nabadi ku jirto oo dee sidan ay dee Israa'iilba dhulka hoostiisa u gashaa dee loo geynayay. Laakiin isagu horena uu sii magacaabay, waanu dardaarmay. Nin kasta oo madaxana wuxuu hoos dhigay saddex xubnood oo berritoole haddii ay tiisii noqoto noqon doona in ay iyagu markaasi talada la wareegaan. Laakiin qaybtan gaarka ah ee uu ka hogaamiyahooda hadda uu ku geeriyooday, iyagana qayb gaara oo nidaamkeeda iyo sida loo doorto, yacni sharci gaara ayuu u dhigay. Khumeynigan maaha kii ka horreeyey, kaasaana markaa lagu dabaqayaa. Marka iminka wiiga ama 40-ka cisho ee baruurdiiqda markay ka baxaan, doorashadoodu sidii caadiga ahayd bay u imanaysaa. Burburkii iyo kala daadashadii laga eegayna kama muuqata meesha. Waxaabad moodaa in ay taageero xoog ah ay ka sii heleen oo ay noqonayso in dalalka dunida shiicada ku nool oo dhami
Yay taageero ka heleen? Yay taageero ka heleen?
Dee shiicadoodoo dhan, waxalla waxa shiica dunida ku nool ayaa dhammaantood taageera.
Waa dalalkee? Bal daral bal waxda dalkaasay taageero ka heleen.
Dee iminka qaybaha xitaa ku nool Bakistan oo kale, maxay ahayday, Afghanistan oo kale, maxay ahayday,
Waa dad minority oo dad ku dhex nool baad sheegaysaa, laakiin wadamo ma jiraan.
Ciraaq. Imika iyagaaba majority, awal bay minority ahaan jiren shiicadu. Iminka markaad la eego intan ay Eeraan yani waktiga iyo yeelatay cududda, dalal badan oo ilaa Yemantani ka mid tahay waxay ka mid yihiin
Shacabkooda waxay ka heleen shacabkooda iyagaaba kasoo horjeedaa la yidhi, sultaa xalay waaba mudaharaadayay.
Way kama soo horjeedaan. Warkaas waxba kama jiraan. Kuwii xalay Urdun uga mudaharaadayba soo shiica maahayn. Ninka keliya dalka haystunbaa Sunniyaha.
Bakistan. Okay.
Marka shiicada iminka aad bay ugu xoog weyn.
Waay. Anigu ma qabo inay taageero culus haysto nimankaas.
Anigu waxaan qabaa inay taageerada ugu culus haystaan iminka.
Waayahay.
Marinkaasina sidaa uu ku xidhmay ee maraakiibta ay ku dejiyeen buu ahaanayaa. Welina iyagaa wada weeraradii. Caawa Trump uu hadlay, wuxuu yidhi, waxaanu diyaar u nahay in aynu wada hadal furno.
La hadlayaa waa Aan hadlayaa waa shiico.
Anigu shiikh ma adeer, anigu shiikh ma ihi.
Shiico, shiico tahay.
I needed cash fast. I filled out a quick application, got approved, and walked out with money. It was that simple.
At Money Mart, we say yes when others say no.
At Vistaprint, we print all the signs that help your small business stand out. We print tabletops that get your brand seen up close, and retractable banners that stop everyone in their tracks. We print A-frames that bring in business, posters that show them what you're all about, and vinyl banners that let everyone know you've arrived. No matter what you need, we print all the signs that you can put here, so you stand out, even when they're way back here. Because at Vistaprint, if you need it, we print it. Get 20% off signs and banners at Vistaprint.ca.
Maanaa shiica ah.
Ama iska daaya dambeela gubaysanka.
Xaggaa diinta waynu iska yar dhignay ee dadka u fara dhuudhuuban laguma dembaabo dadka. Cid waliba waxay aqoonta u leedahay, weliba aqoon durugsan u leedahay unbay ka hadli kartaa ama aragtidoodu wixii uu qofku ku qayaxayo buu xaq u leeyahay.
Maya, ee dad dee wax akhriyey oo waxay akhriyeen eegada dadkan waxay soo akhriyeen ama ogaayeen bay ka hadlayeen. Qofna muu lahayn aniga saasay.
Anigu marka Diinna kama hadal, shiicana kama hadal, laakiin taageeradoodu
Adigu kamaad hadlin, eeg, adigu kamaad hadlin.
Me anigu ilaa iyo hadda taageero cid taageerto oon yani runtii markaynu u eegno nimankan dee xulufooyinka haystaan, ama Carab ha noqoto ama reer galbeed ha noqoto, marka loo eego anigu ma qabo inay cidlo taagan yihiin baan Eeraan u arkaa aragtidayda waayahay.
Waana dee ceeb maaha, taas waa sax. Marka qodobkaa dambe aan ka hadlayay maxaa inaga soo gaari kara?
Ha, laakiin adiguna aragtaada
Markaad soo gaadhaan soo geli doonaa haddii la yidhaahdo.
Mee qodobkaa ku daro, soo koob qodobkaa. Koleyda waxay la tahay Soomaali, reer Somaliland inaga wax gaara oo inaga inoo gaar ah oo aynan Soomaalida la qabin ama gobolka aynan unbaynu kala midnahay uman anigu aragtidayda qabaa, laakiin bal ku soco soonako.
Horta in yar baynu sii dheernahay oo markaad eegto dowladnimada iyo dee nidaamkeena, markaad eegto ay qaybtii ugu horreysay maanta dee dunida dal keliya aynu ka hayno aqoonsi oo aynu ka bedelanahay intii horeynu ku soo soconnay. Haddana markaynu eegno inagu qaabka aynu u aasaasannahay iyo ku talagalka dunida, maxaa ka dhici kara haddii isbedelo noocaasi dhacaan ama dagaallo dheeraadii ay dhacaan? Maxaa inooga yaalla? Waxaynu u baahannahay maanta dalkeenna dee waxaa yaalla yacni raashinka oo kale, dee waxay noo keenta ganacsato, bagaashka oo kale dee ganacsata ay noo keena, shidaalka oo kale ganacsata ay noo keena. Sidee ayay markaa dowladdu, maadaama xalay tolaba marinkaasi uu xidhmay oo ay ku dhawaaqeen ilaa haddana uu xidhan yahay, ciddii ka dhagaadeegtana maraakiibtoodii lagu sheegayay iminka in saddex ka midoo shidaalkaa siday oo ay Maraykanka iyo Ingiriisku leeyihiin ay markaasi duqeeyeen ay xidhan tahayna, yacni sidee ayay noqon kartaa in dowladdu ay uga howlgasho istooggaa hore ee yaalay? Ma noqon kartaa in ay tidhaahdo sidii hore ee aad wax uga iibin jirteen bulshada, inta dunidu ay dee wax iska soo bedeleen ama aragtida ha dheeraato ama ha gaabnaata ee ay waxay noo kala muuqanayaan inaydan dadka ku qaali garayn? Shidaalkoo kale inaga lafteenu laba qaybood buu inoo kala ahaan jiray, oo mid dowladdaa maamuli jirtay oo ugu talageli jirtay wax kasta oo dunida ka dhaca. Cigaal baana dhigay oo yidhi haamahaasi waxay noqonayaan qaar u gaara xukuumadda iyo gaar ahaan ciidanka oo kale haddii ay wax yimaadaan, inay noqon karto kaydkaasi inaan yani meel kale oo loo galaa haba yaratay aanay jirin, laakiin kayd aynu leenahay oo ku talagala oo xilli kasta loogu talagalo in uu yani dalka kaydkiisa yaallo ay noqon karto. Waxa weeye haddaba inagu dadkii ganacsatada ahaa iyo xukuumaddu haddii ay markaasi dadka ganacsatada waxaynu ku ognahay inay goortay doonaan waxay doonaan kordhin karaan, iyagoo aan xitaa stoog dambe oo yimid oo yacni kaa dunida dee dhibka ku keenaya ama qaaligaroobaya hadduu wakhtigu dheeraado aan ahayn kii horey soo iibsadeenna uu inoo yaallo, maxay iska bedeli karaan?
Soo koob, soo koob eedo.
Marka taasoo kale umaan leeyahay kolleyba haddii ay yani noqoto xukuumaddu tu ka adkaato yani ku dirqida in ay sidaa stooga hore ku yaallo ay dadka kaga iibiyaan, ama shidaal ha ahaado ama raashin ha ahaado, ay noqoto intay wax isbedelayaan inay sidaa ahaadaan, wixii dambe ee imanayaana ay noqdaan waxa dunida dee kasoo yani kordhay ama koror ku yimi ay la jaan qaadaan, laakiin kan ay ku ilaaliso halkiisa iyadoo kala hadlaysa inay dadkooda dee u tudhaan. Marka taasi way muuqataa aniga.
Ay, aad baad u mahadsantahay. Waayahay. Soo dhawow Iimaaney, Iimaaney ma joogtaa?
Haa, waa joogaa inaadir.
Ah, ma fiican tahay?
Aad baan idiin salaamaya, waa fiicanahay. Seetiin idinku, xaaladaa ka warrama. Allaha sahla, Allaha sahla dee amuuraha eh.
Aamiin ya rabbi.
Dee inoo duceeye un, inoo duceeye un inaanu dagaalka saddexaad ee adduunka meeshaa ka bilaabmin. Kolley dee waa meelihii la sheegay meelahan bariga dhexe.
Bariga dhexuun baan maqli.
Haa, bariga dhexe, xaaladdu waa bariga dhexe un baynu maqli jirnay iyo berigaa talow barigaa dhexe la sheegaya. Xaaladdu waa bariga dhexe. Anigu garan maayo dee taariikhdaa horta berigaa talow maxaa ka dhacay meesha. Xaaladdu waa bariga dhexe. Marka sidan unbaa kolley laysugu hayaan dee u malaynaya ilaa yoomaldiinba meeshan. Maanta dee waxaan arkayey wasiirka arrimaha wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo yidhi maxaan dhahday waxay samaynaysaa Iiraan, waxay bartilmaameedsanaysaa shacabka reer Israa'iil iyo shacabka Carbeed. Marka waxaanu leenahay arrintaa waanu uga digaynaa inay joojiso calashaan duulaanadan iyo gantaalahan ay ganayso. Dee xaaladuhu iminka waxaan kaloo arkaya warar sheegaya in ninkii la doortay haddana Maraykanku sheegay inay dileen. Allahu aclam. Xaaladdu kolley waa ka qara weyntay dee sidaynu moodeynay inay qaadan doonto horta Ilaahay baa og, laakiin dee xaaladdu meel xun bay maraysaa iminka, marinadii oo la kala xidhay, maraakiibtii oo la duqaynayo, meel kasta oo Carabi degtay oo gantaalo lala dhacayo.
De wallaahi xaaladdu ma hagaagsana, ma hagaagsana xaaladdu. Iyaga laftoodana dee sidaasi leeg bay gantaalo ugu dhacayaano, dee kolley loo duqaynayaa iyagana. Madaxdii oo dhan waa laga laayay, macal ilaa kii madaxweynaha beri hore ka ahaan jiray, waxaan u malaynaya 2013-kii iyo maxay intaa walba ka ahaan jiray, Najaad baa malaaloonjisna waa la dilay, macaloo ragga la diluu ku jiray. Ninba uma hadhin horta madaxii oo kowba la yidhaahdaa. Marka haddii aanay qoladan iminka laleeyay kumeel gaadh ahaan baa loo doortay, haddii aanay iyagu wadahadalkan ay dalbanayaan Maraykankan iyo waxaan la furin oo aanay da arrinta iyagu soo gebagabaynin, ay iyaguna halkii kasii wadaan, wala xaaladdu waa bariga dhexe la sheegi jiray, xaaladdu waa bariga dhexe. Allaha sahlo amuuraha. Jabuuti oo safaaradii yidhi ka ag fogaadana waan arkayay shalay, waad ogeydana, wuxuu yidhi maba jirto safaaraddu ku leeyahay Maraykanku ee waa geerash uu leeyahay ninka Trump la yidhaahdo. Haddana waxaan arkayay maanta isagoo leh ha laga ag fogaado, dadka ka ag fogaadaan. Dee meel walba waa qiiqaysaa maanta, meel waliba waa qiiqaysaa. Ilaahay haynaga soo gebagabeeyey, rabbiga awood gacantiisa ku jirto. Waa saameynaysaa meel walba, meel aanay saameynaynin ma jirto. Halkan inagu joognay, hal kale iyo halkii Soomaali la odhan jiray, meel walba wuu saameynaya dagaalkani. Meeshan waxa weeyaan waa meesha adduunka isku xidha ee adduunka waxaan u kala gooshaa ay wax u kala maraan, hadday shidaalta iyo hadday miciisho tahayba. Marka Ilaahay naga soo gabagabeeyo dagaalka, Ilaahay naga soo gabagabeeyo.
Anigaa kugu xiga malaa, Imaane.
Nimankan qolyahan shiicadan iyo waxaan laga hadlayana, horta waxa dadkaas waa dad islaama, waa shahaadanaya.
Islaamba Nabi Maxamed bay dafireen.
Horta Ilaahay baa qof walba dee halkuu ku xisaabayo isagu isagaa og iyo waxa ka horeeya, laakiin kolley dee
Imaane, nabiga way dafireen, way dafireen nabiga.
Laakiin sunnaha kolley, sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kolley way qaadacaan. Inagu dee waa dad islaam sheeganaya oo dhintay oo Ilaahay baa dee kolley xisaabtii Ilaahay baa meel u taala. Waxba inagu kusii fogaan mayna. Waxaan idin odhan lahaa waxba ha kusii fogfogaanina. Laakiin dagaalkaasoo adduunka oo dhan saameynaya, markii horena aan laga fiirsan ee bidaari sibiq lagu galay, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan inaga soo afjaro dalkeena.
Imaanay, markii ugu horreysaba Maraykanku wuu ku talagalay. Bari hore laga nimankan laga baxaraxandegay meeshan shidaalka. Markuu ninkii soo qaaday, uu soo qaatay ninkii gurigiisa ku xidhnay uu soo qaatay halkaa, wuxuu ugu talagalay inaan isaga shidaaladan xidhnay aanu shaqo ku darsan, halkaa shidaalka ka gurto buu ku talagalay isagu. Yurub iyo Carab buu doonaya inuu dhaqaalahooda dhulka geliyo iyo odaygani ku talagala. Isagu shidaal wuu haystaa, ninkii uu soo xambaaran jiray dhulkiisa uu shidaalka ka guranaya oo waa kan dee kadinkuu saaran yahay, waa Mexico, soomaad garanin. Marka odaygani mar hore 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 ay dadkani kasii taxadareen meeshan la baabi'iyo oo Carab dhaqaalaheeda iyo Yurub meesha labadaa meeloodba la baabi'iyo. Isaga danba ugu jirta, odaygan danba ugu jirta inuu dhaqaalahooda la dhulka la dhaco. Shidaalla wuu haystaa, wax isaga ka dhacayaana ma jirto. Dadku baabiinaya waa Yurub iyo Carabaha. Markuu ninka soo xambaaranayay ayuu ugu talagalayba. Wuxuu meesha ninka ka soo xambaaranayay.
Dee kolley haa, isaga shidaal la'aani ma hayso oo dee halkaas
Isaga maya, wuu markii hore uu sii diyaarsaday, wixiisaba uu sii diyaarsaday.
Marka ujeedaduba waa Carabtan uu ku socday miya?
Iyo Carabtan iyo Yurubtan ayuu rabaa inuu dhaqaalahooda dhulka geliyo oo isagu dhaqaalihiisu soo kobco. Oo ninkan wuu ugu talagalay.
Allaha sahlo.
Wuu ugu talagalay sii hagaajinta shidaaladiina wuu haystaa isaga. Wax kaga cidli ma jiro, wax shidaaloo ku qaaligaroobaya ma jiro. Gawdha odaygii Jabuutina maanta waa kii daraata intuu yidhi aniga saldhigba kuma leh, ay maanta caddeeyeen ay ku yidhahdeen Maraykankii saldhig ayaga halkan aan ku leenahay ka fogaada, dadkii ku yidhaahdeen.